Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa baynu kusoo jirray. Casharkeenuna waa darsigii 20aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu ka bilaabmayaa Suurat Alaxzaab, aayadda 36. Qowl llahi tabaaraka wa tacaala: wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi illaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Wamaa kaana limu'minin, mu'min uma bannaana, ay maa yenbagii walaa yajuusu, mu'min uma bannaano, uma habboona, walaa mu'minatin, iyo gabadh muuminada toona uma bannaana, idaa qada allaahu warasuuluhu, haddii ay gooyaan Ilaahay iyo rasuulkiisu, amran, arrin hadday gooyaan oo xukumaan, an yakuuna lahum, inuu u sugnaado, alkhiyaratu, door ay doorasho ka qaataan, ay racfaan ka qaataan arrinka Ilaahay iyo arrinka rasuulka, amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka. Alkhiyaratu, doorasho oo min amrihim, arrinkooga ah, ma bannaano, ma habboona. Ilaahay iyo rasuulkiisu sidaa yeela hadday yidhaahdaan, waa yeela un. Waman yacsi illaaha warasuulahu, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiya, faqad dalla, waa lumay, dalaalan mubiina, lumitaan fog cad buu lumay kaasi. Waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi, aayaddan waxaa laga sheekayn doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu guursaday Zaynaba binti Jaxsh, umma lmuminiina radia allahu tacaala canha. Waxaa qabi jiray Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaarithana waxaa xoreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa walaagii iyo xoreyntii uu xoreeyey bay jaahiliyadii hore waxaa la odhan jiray qofku ninka uu intuu addoonnimo ku iibsado xoreeyo waa loogu abtirin jiray. Nebi Maxamed bay ugu abtirin jireen oo Zayd ibnu Moxamed bay odhan jireen. Marka agtooda waxaa mamnuuc ka ahayd ninkaasi loogu abtirinayaa, maalan inankiisa ay ugu abtirinayaan, ay haleeshiinayaan gabadh ay kala tegeen oo uu guursaday, inuu ninkii mas-uulka ka ahaa ama xoreeyey inuu guursado mamnuuc bay ka ahayd jaahiliyadii. Oo waxay odhan jireen waa inankiisiiyo inankiisu gabadha uu furay ama ay kala tegeen dee ma guursan karo isagoo bimathaabati abiihi, isagoo aabihii oo kale ah. Nebiga waxaa loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyi, isagoon guursanba oon waxbaba dhicin ayaa waxa waxyi loogu sheegay Zayd ibnu Xaaritha inuu gabadhiisa Zaynaba bintu Jaxsh furi doono, kadibna rasuulka Ilaahay guursan doono calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddaduna ay tahay dadka si loogu sheego xukumkaa jaahiliyada in la buriyo, dadkana de wixii Ilaahay xaaraantilmeeyin inay xaaraan ka yihiin, wixii aanu xaaraantilmeyn inaanay xaaraan ka ahayn, qofkana aan islaamka wax tabani la yidhaahdo iyo inay hebel la yidhaahdo aanay jirin, qofku qofka inuu qofka dhalay mooyaane oo dhiig ka dhexeeya mooyaane inaan qofka qof kale loogu abtirin karin. Arrinta noocaasa baa sharcigu uu xusay. Waid waqti haddaba xus, Nebi Maxamed, oo Qur-aanka ku xusoo dadka u sheeg. Bal adeeg, waa ammaanadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taquulu, aad ku odhanaysay, liladii kii ancama allaahu calayhi, alla u nicmeeyey, waa Zayd ibnu Xaarithe, bilislaam, islaamnima Ilaahay ugu nicmeeyey, wa ancamta calayhi, adna aada u nicmaysay, ay bilictaaqi, waad xoraysay, aad ku lahayd amsik calayka kaa'inatan, amsik calayka zawjak, xaaskaaga hayso, oo wuu uga cawday. Intuu Zayd ibnu Xaaritha nebiga u yimiday buu ku yihi: gabadhii Zaynab baan ka cabanayaa, waa sidan oo waa sidan. Nebiguna wuxuu ku lahaa: Ilaahay ka baqo, xaaskaaga hayso. Rasuulka Ilaahay wuxuu ogaayo waxyi loogu sheegay inaanay wada joogi doono, inuu furi doono, kadibna uu rasuulka Ilaahay guursan doono. Wattaqi illaaha, Ilaahay ka baqo buu ku lahaa. Wa tukfii fii nafsika, naftaada waxaad ku qarinaysay, ma allaahu mubdiihi, wax Ilaahay muujin doono oo ah waxyi in lagugu sheegay in Zayd uu furi doono xaaskiisa, uu furi doono, adna aad guursan doonto. Watakhsha naasa, dadkaad ka cabsanaysay inaad sidaa ugu sheegto. Wallaahu axaqu an takhshaah, dadkaad ka cabsanaysay inaad ku tidhaahdo: war waxaan baan ogahayoo Zaydow, waxyi baaban ku ogahayoo waad kala tegi doontaa, muddo kadibna weliba anaa guursan doona, sidaa inaad ku tidhaahdana waad iska ka cabsanaysa dadka. Wallaahu, Ilaahay baana axaqu mudan an takhshaahu, inaad ka baqata eh waxyigu siduu yahay ugu sheegayo sharcigu. Baladeega. Falamaa qadaa Zaydun, markii Zayd uu ka dhammaystay, minhaa, gabadhii Zaynaba ahayd, wataran, xaaje iyo danuu lahaa markuu ka dhammaystay, zawajnaakahaa, waanu kuu guurinay. Ilaahay baa kuu guuriyeyba. Likay laa yakuuna cala almu'miniina, si mu'miniinta aanu ugu ahaanin, xarajun, dembi, fii aswaaji adciyaa'ihim, fii tasawuji aswaaji adciyaa'ihim, kuwa iyaga loogu yeedhayo.
Xaasaskii ay fureen guursigoodu si aan dembi uga haysan wixii dambe, oo qofku hadduu doono inuu guursado aan loo odhan waa xaaraan aan loo odhan. Idaa qadaw marka ay ka dhammaystaan minhunna haweenkoodii wataran dan ay lahaayeen ay ka dhammaystaan oo ay kala tagaan tusaale ahaan. Wa kaana amrullaahi amarka ilaahayna wuxuu ahaaday mafcuulan mid la falayo. Maa kaana cala nabiyi nebiga dushiisa muu ahaanin min xarajin wax dembi ah fii maa farada allaahu lahu wixii ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u sharciyeeyey. Farada allaahu lah, ilaahay uu u qadaray, ilaahay u sharciyey, nebiga dembi kama haysto. Sida aanay dadka kaleba dembi uga haysan wixii xalaala inay helaan, ay guursadaan, ay qaataan, rasuulka ilaahayna xaaraan kama aha. Sunnat allah ay ka sunnati illaah, sidii ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisa iyo dariiqadiisu ahayd fi ladiina rusushii khalow tegey oo min qablu horey u tegey, ilaahay wixii ugu xalaaleeyey ay u qaadanayeen, wixii uu ka xaaraantinimeynay ay iskaga daynayeen. Wa kaana amrullaahi amarka ilaahay wuxuu ahaaday qadaran qadar shay la go'ay, qadar la qadaray oo maqduuran la gooyey oo la qadaray. Aladiina kuwii weeye rusushaasi tegey baa la sheegayaa, yuballiquuna gaadhsiinayay risaalaatillaahi fariimaha ale addoomihiisa gaadhsiinayey, wayakhshawnahu alle ka baqanayayo, walaa yakhshawna axadan qofna aan ka baqanaynin ila allahu ilaahay tabaaraka wa tacaala mooye. Hawsha markay xaaraan iyo xalaal iyo sharci iyo taagan tahay rusushu axadna kamaday haybadaysanayn, dadka xalaasha way u caddaynayeen, xaaraantana way uga digayeen. Sidaasaa adna Nebi Maxamed oo lagaa doonayaa weeyaan, xaaraanta iyo xalaasha waa inaad hadday naftaada hataa noqonayso aada dhigto wey. Wakafaa billaahi ilaahay baa ku filaaday xasiiban mid addoomihiisa xisaabiya. Maa kaana Muxamedun Muxamed muu ahaanin abaa axadin mid aabbihii oo min rijaalikum raggiina ka mid ah, aabba uma aha, walaakin rasuulallaahi rasuulkii ilaahay weeye, inamadiisuna iyagoo yaryar baabay dhinteenoo rag gaadhin. Wa kaana wakhaatama annabiyiin nebiyada kii khatimay weeyaan. Wa kaana allahu bikulli shayin caliima, ilaahay tabaaraka wa tacaala baa wax walba og. Waana nas weeyaan khaatam inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yahay rususha kii ugu dambeeyey inuu yahay. Cid allaaliya ciddii ka dambaysa ee soo baxdaana waa cid beenaala ah weeyaan ee nebinimo sheeganaysa oo beeninaysa fariintii Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam iyo inuu ahaa rususha kii ugu dambeeyey soo baxay. Adduunyada way jiraan dad fara badan oo dajaaliin oo beenaalayaala, beryo horena way soo baxeen, beryo dambena way soo baxeen. Qaarkood kharaa'ib miidhan weeye, cajaa'ib miidhan weeyaan. Ibnu Tomert baa ka mid ahaa, qoluu qubuur buu qaar gelgeliyey meel xabaala ah, markaasuu u sameeyey meel codkoodana laga maqli karo. Qaar buu la ballamay, xoogo yar buu dhiibo, wuxuu ku nebinimaan sheeganayaa oo idinkaa iga macaaneeya dadka, waxaan ku odhanayaa xabaalahayna geeye. Waayahay bay yidhaahdeen. Ka warrama buu, nebi baan ahay oo calaamadahayga waxaa ka mid inaan xabaalaha idinla hadashiiyo. Meel wada bus iyo dhire buu geeyo, wada kayn oo xabaalaaho ay laba soo dhex jiifaan. Xabaalihii yow hee bay leeyihin, saas iyo saasoo nebi meyhi, nebi ilaahay baa tahay. Hadhow bay isku afgaran waayeen qoladii hoos u biili jiray, biilkii bay isku afgaran waayeen, soo kordhi kordhin maayo, wallahi inaan ku fashilana bay yidhahdeen. Dabeete way ka jiidheen oo way markaa way fadeexadeeyeen. Ibnu Towmert arrintiisu noocaas bay ahayd. Qaar badan oo kale ruwaayadoo noocaas ahoo soo baxay baa jira, ku kale oo isna Eeshiyaanka, Hindida iyo meelahaasi ku badan yihin. Horta dad badan oo iska ciidda ka badan oo jaahilku ku badan yahay oo la rigeystaa ku badan, diinta aqoontooduna aad bay ugu yarta. Midna xoogoo waxbuuba akhristay oo wuxuu uhi nebi baan aho, daliilna waanu haystaa weliba. Laa buu la baxay markaa horta, laa xadiis buu soo qaatay markaa, laa nebiya bacdi, markaa icraabkunbuu yar hagaajiyo, laa nabiyun bacdi buu laa ninka la yidhaahdaa biqasdi lafdigaa bay meesha ugu taallaa. Nebiyu nebi weye, nebigoo bacdi aniga iga dambeeyey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka noocaasi waa badnaayeen, sheekadooduna waa badan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru llaha, kuwa ilaahay rumeeye, idkuru llaha dikran kasiiran, ilaahay xusa xus badan, wasabixuuhu ilaahay tabaaraka wa tacaala hufa bukratan gelinka hore iyo wasiilan gelinka dambeba, oo xumaan baa ilaahay ka nasahan yahay, sidaa ugu tasbiixsada. Huwa ilaahay alladii allihii weeye yusallii calaykum idiin naxariisanayey, wamalaa'ikatuhu malaa'igtiisuna yadcuuna lakum dhoo idiin ducaynayaan, ilahay bay dembidhaaf idiin weydiinayaan, liyukhrijakum si alla idinka saaro min adulumaati mugdigo ila nuuri iftiinu idinku saaro. Wa kaana wuxuu ahaa bilmu'miniina mu'miniintana raxiiman mid u naxariista ayuu ahaa alle tabaaraka wa tacaala. Taxiyatuhum salaantoodu mu'miniinta yowma yalqownahu maalinta alle ay la kulmayaan salaamun salaam bay isku leeyihiin. Wa acadda lahum alle wuxuu u diyaariyey ajran kariiman ajar weyn buu alle u diyaariyey. Yaa ayuha nabiyu nebi allow, inaa arsalnaaka annagaa ku diray shaahidan xaala aad tahay mid markhaati ah, wa mubashiran mid bishaaraynaya oo wanadiiran digaya, wadaaciyan aad tahay mid dadka ugu baaqaya ilallaahi alle ugu baaqaya biidnihi ogolaashaha alle ugu baaqaya, wa siraajan muniiran iyo iftiin aada u iftiimaya oo wedhwidhaya.
Adigoo sidaas baanu ku diray. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintii u bishaaree, bianna lahum, inay leeyihiin, min Allaahi, alle agtii ay ka leeyihiin, fadlan kabiiran, deeq weyn. Walaa tutic ilkaafiriina, gaalada ha adeecin, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta, oo wadac iskaga tag adaahum dhibkooga. Adaahum waa mastarun mudaafun ilaa faacilihi, mastarun mudaafun ilaa mafcuulihi, labadaba waa loo laqbeeyaaye. Wadac iskaga tag adaahum dhibkooga oo ha dhibin adigu. Wadac iskaga tag adaahum dhibka ay ku dhibayaanoo ha ka jawaabin, labadaba waa la yidhi. Marka tadambe haddaan qaadanno oo la idhaaho adigu ha dhibin, waxaynu odhanaynaa waa mansuukhatun biaayati sayf, waatii la yidhi la dagaala nimanka. Watawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro, wakafaa billaahi wakiilan, Ilaahay baa ku fillaaday cid la tala saartee. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, idaa nakaxtum, marka aad guursataan, almu'minaati, haweenkii mu'minaadka ahaa, uma طallaqtumuuhunna, aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taaban ka hor, famaa lakum calayhinna min ciddatin, wax ciddaa idinkuma laho oo tactaduunaha aad tirsanaysaan. Famaticuuhunna, yacnii u raaxeeya oo waxoogo waxaad siisaan sahaya, wasarixuuhunna, fura, saraaxan jamiilan, furitaan wanaagsan oo qurux badan furoo sii daaya baa Ilahay yidhi, sii dayn wanaagsan. Aayaddu xukun bay sheegaysaa. Xukunku waxa weeye gabadha haddii aad guursato kadibna aad furto adigoo oon u galmoonin, maxaa sharcigu xukumayaa? Xaaladu waa kala duwan yihiine, haddii horta gabadhii aad saragtaan ama aada la khulwooto ama aada u galmooto, biijmaaci lmuslimiin meher baa u waajibay, taasi waa bilaa hadal weeyaan. Ciddana way tirsanaysaa haddii aad furto. Haddii aad wax u magacowday ama aada meher u sheegtay isla markaana aanad la kulmin, meher baad u magacowday gabadhaa, waan guursaday, $2,000 baan ku guursaday, waa sida waad furtay. Waxaa fiican iyadana aayaddii Baqra, Suuratulbaqra saan kusoo maraynay, in kala badh wixii aada magacowday aada siiso, ama kala badhka iyaduna ay kuu cafisay tidhahdo isku darso adigu, iyo labaduba waa jiraan. Haddii aanad waxbaba u magacaabinba, waa lagu meheriyeyuun, si ay ku dhacdayba, rag baa kugula kaftamay adigoo golo fadhiya, oday baa kuli hablaan leeyaynan baan ku siiyey, heblaayaan ku siiyey, adna waan kaa guddoomay baa tiri. Dabadeed waa tiladaa sodogma kaftaba moogtay, kaftama gasho, saasaad ku qabtaaba horta markhaatigiina markay ku maqlayaan. Hadhow baa arrintii si kale noqotay oo gabadhii meherna umaad sheegin, lamanaad kulmin, manaad arkin, war gabadhii waa iga fasaxan tahay, wax allaaliya waxay kugu leedaho meheri ma jiro, ciddana kuguma lehe. Imikadaa markaad furto imikadaasay ku kala guursan karaysaa. Waxaase la doonayaa famaticuuhunna, inanta waxooga magaceedii baad wax yar raacisay oo marka lasoo yar hadal qaadaba mid baa beri baa la odhanayaa moogtay, waxoogoo yar oo sahaya iskaga dira baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaa weeye. Famaa lakum calayhina min ciddatin, cidda idinkuma laha, tactaduunaha ay tirsanayaane, famaticuuhunna, sahaya oo dumarka sahayar siiya, wasarixuuhunna, sii daaya, saraaxan jamiilan, sii dayn wanaagsan. Yaa ayuha nabiyu, nebi allow, innaa axlalnaa laka, annagaa kuu xalaalaynay, aswaajaka alaatii aatayta ujuurahunna, xaasaska aad meherkooda siisay, wamaa malakat yamiinuka, iyo kuwa gacantaadu milkiyeene addoomaha ah, oo mima afaa Allaahu calayka, wixii Ilaahay kugu soo celiyey ah, gaalo lagaaga soo celiyey ayaa Ilaahay kuu xalaaleeyey inaad guursato. Wa banaati cammika, ilmaadeeradaabaa Ilaahay kuu xalaaleeyey, adeerkaa habluhuu dhalay, wa banaati cammaatika, eedooyinkaa hablaha ay dhaleen ood ilmaabti tihiin, wa banaati cammaatika, wa banaati khaalika, abtigaa hablihiisa ilmaabtiga tihiin, wa banaati khaalaatika, habaryaraha hablahooda aad habarwadaaga tihiin, allaatii haajarna macaka, kuwaasoo kula soo hijroodaad guursan kartaa. Allaatii haajarna macaka shardi ma aho, mafhuum male oo lama odhanayo haweenka kuwii kula soo hijrooday uu Nebi Maxamed oo guursan ma ahee, waa makhsuusun bilmadxi baa layidhi, ammaan bay mudan yihiin. Haddii wax la guursanayo kuway tahay alla ilahay in laga xushaa waa kuwa kula soo hijrooday, saasaa la leeyahay. Imra'atan mu'minatan, gabadh mu'minadahoo ayaa Ilaahay kuu xalaaleeyey, in wahabat nafsaha linabiyi, hadday nafteeda nebiga u hibayso, in araada nebiyu, nebigu hadduu doono, an yastankixahaa, inuu guursado, khaalisatan laka, iyadoo kuu gaara, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta kala sokadii. Xukumkaasi waxa weeye hadday gabadhi nebiga u timaado tiraa rasuulilaahi waan isu kaa hibeeyey, Ilaahay wuxuu awood usii sharci usii u xalaaleeyey nebigu inuu guursado calayhi salaatu wasalaam. Ummadda inta kale uma bannaana arrintaas. Gabadh iska socota hadday kuu timaado ku tiraahdo waan isku kaa hibeeyey guurso, maxaad haydo, yaa ku dhalay oo xaggaad ka timiday baa taalla meesha. Weligaagiibe welibaa laasima inuu kuu guuriyo oo uu ku siiyo. Khaalisatan laka, iyadoo kuu gaara, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta kala sokadoodo Ilaahay baa u sharciyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qad calimnaa, waanu ogsoonahay, maa faradnaa, waxaanu u qadarnay, calayhim, iyaga mu'miniinta kale, fii aswaajihim, lamaanahooda iyo xaasaskooda wixii aanu uga qadarnay waanu ogsoonnaho, sharci bay ku taallaa. Wamaa malakat iimaanuhum, gacmahoogu waxay milkiyeenna Ilaahay waa ogyahay sida Ilaahay ugu xalaaleeyey. Likay laa yakuuna calayka xarajun, si aan adiga dembi kugu noqon, Ayaa Ilaahay tan u caddeeyey. Wa kaana Allaahu gafuuran raxiima. Ilaahay baa dunuubta dhaafo oo naxariista ah. Turjii, dib baad u dhigi doontaa, man tashaau, midaad doonto, minhunna, haweenka ka mida, min xaysu zawaaj baa la yidhi. Tafsiir kale wuxuu leeyahay waa xagga mid, wuxuu leeyahay waa guurka. Taad doontana waad guursani, dee aad u aragta sharcigu inuu kuu banaynayo, taad doontana dee guursan maysid. Sida kale waxaa la yidhi meene haweenka aad qabta laftooda ayaa xagga dhaxoodiga, kaa doontana waad u dhixi, taad doontana u dhixi maysid, oo waad kaga duwan tahay muslimiinta kale, muuminiinta kale. Muuminiinta kale uma bannaano xaasas laba iyo wax ka badan haddaad qabto inaad qaarna iskaga hoyato, qaarna cawda u jarto, kuma bannaano. Waad cadaalad samayso ood midba u hoyato, wixii dee qaybintaa la iskaga afgarta mooyaane, qaybintu waa kugu waajib weeyaan. Laakiin rasuulka Ilaahay waajib kumay ahayn markaynu qaadanno tafsiirka dambe. Turji, waad dib dhigaysaa, man tashaau, taad doonto oo minhunna, haweenkii ka mida, wa tu'wii ilayka, waad soo dhoweynaysaa, man tashaau, taad doonto haweenkaagii ka mida. Waman ibtagayta, ta aad doonto oo miman casalta, tii aad kuwii aad ka dheeraatay ah, falaa junaaxa calayka, dembi kaama haysta inaad u tagto. Daalika, guurkaa ama qismadaa iyo qaybintaa ayaa adnaa u dhow an taqara acyunuhunna, inay indhahoogu doogsadaan mar hadday rasuulka Ilaahay la joogaan. Walaa yaxzanna, aanay murugoon haweenkii, wayardayna, raalli ay ku noqdaan, bimaa aataytahunna kulluhunna, dhammaantood waxaad siisay. Wallaahu alle yaclamu, wuu ogyahay alle, maa fii quluubikum, qalbigiina waxa ku sugan. Wa kaana Allaahu caliiman xaliima. Ilaahay baa ahaaday tabaaraka wa tacaala mid cilmi badan oo xilmi badan oo dulqaad badan. Laa yaxilu laka nisaau, haweenkii xalaal kuuma ah, Nebi Maxamedow, min bacdu, intaa kadib. Markaa markii waxaynu soo marnay nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa uu ku yidhi: haddaad doonaysaanna ila jooga oo Ilaahay rasuulkiisa aad doonaysaan, haddaad doontaana fasax iska noqda oo ii sheega aan fasaxota aan dacwadda iyo diinta igula sabraynay. Dhammaantood Ilaahay iyo rasuulkiisay doorteen iyo daarta aakhira. Soo saas may ahayn? Ilaahay wuxuu ku abaaliyey inaan iyaga dib dabadood rasuulku aanu gabadh dambe la guursan. Rasuulka waxaa laga xaaraantinimeeyey calayhi salaatu wasalaam intaa uu qaba mooyaane inaanu dumar dambe guursanin. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin xukumkaa waa la nasakheeye, laakiin haddana may dhicinba oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dabadood dumar dambe ma guursan, sagaalkii bay ugu joogtay. Laa yaxilu laka nisaau, haweenku xalaalkuuma aha, min bacdu, intaa kadib, walaa an tabadela, iyo inaad ku bedelato xataa, bihinna, haweenkaaga, min aswaajin, xaasas kale, oo kuma bannaana mid ka mida intaad furto inaad tu kale xataa guursato. Walow acjabaka, ha ku yaabgeliyaba, xusnuhunna, wanaagga dumar haba ku yaabgeliyo, ilaa maa malakat yamiinuka, gacmahaagu waxay milkiyeen addoona uunbaa kuu bannaan iyada haddaad badsanayso. Wa kaana Allaahu alla tabaaraka wa tacala wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, wax walba, raqiiban, mid og oo ilaalinaya oo ka warhaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyow, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuuta nabiyi. Aayaddanna waxay kusoo degtay arrin kale oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu guursaday Zaynab bint Jaxsh ayaa waxaa dhacday gurigiisii bay saxaabadu yimaadeen, sheekadii bay ku dheereen. Guriguna dee uu koobnaaba, guriga nabiga lagu sheegaya calayhi salaatu wasalaam sideenna fadhi iyo cunto iyo fulaan iyo muu kala lahayne, gebigiisuba hal maqsin buu ahaa. Maqsinkaa yarunbaa daah yar lagu kala xidhayey oo xaggan inta wax la cunayana xaggan lagu yar cunayey. Hadhow marka reerku dareeraanna dee daah la iska laabayo, maqsinkaa la wada degan yihi buu ahaa. Kadibna saxaabadii meesha u timiday ducadii weliimadii baa sheekadii ku dheeraystay, sheekay dabada u qabteen. Rasuulku wuu ka baxay calayhi salaatu wasalaam si uu u dareensiiyo aroos lagumana raago lagamana raago, soo mahmaha Soomaaliya ma. Kadibna reerihiisii kaluu iska soo marmaray oo uu ku soo noqday oo saxaabadii iyo barti ku sheekaysanaya gurigii dhexdiisa. Rasuulkuna wuu xishood badnaa calayhi salaatu wasalaam, wuu ku odhan kari waayey: waar waa idin sidee, waad raagteene? Wuu iskaga tegey. Haddana mudduu haddana soo wareegayo, haddana wuu ku soo noqday, haddana iyagoo bartii sheekadii haya wey. Haddana mar saddexaad ayuu yimid iyagoo labadii u dambeysay markaa ay kabaha sii qaadqaadanayaan. Mudduu sugay. Markii dambe Anas ibnu Maalik baa ka warramayayo, markaasuu rasuulku xilli dambe gurigiisii galay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan qur-aankaa baa ka soo degtay oo axkaam fara badani ku jirto, oo arrintaas iyo arrimo kaloo guudba ay ku jiraan. Waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintii, dadkii iimaanka lahaayo, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuuta nabiyi, guryaha nebiga ha gelina, guryaha kalena ha gelina iyadoo laydin idmo mooyaane. Kuwa nebiguna waa ka sii xeel dheeryihiin. Ilaa an yu'dana lakum, in la idin idmo mooyaane, ilaa tacaamin, raashin la idiin idmo, hayra naadiriina inaahu waa jumlo kale oo tilmaamaysa hayra naadiriina xaala atiin, kuwa sugaya kayrkood, inaahu bisaylkiisa. Oo waxaa la leeyahay xagga hore soo eg, ilaa an yu'dana lakum, in laydin ogolaado, ilaa tacaamin, cunto diyaara mooyaane. Saas weeye. Xataa lama ogolo cuntadoo karaysa inaad guriga ku sugtaan oo tidhahdaan ducaa maanta halka ka jirta, intay bislaanayso ayaanu fadhfadhiyaynaa, laydinma ogola. Ilaa tacaamin, cunto, hayra naadiriina, Kuwo sugaya keyrkii xaala aatiin inaahu bisaylkiisa oo raashinkoo bisilun u kaalaya baa la leeyahay, meelihiinaa kale kusoo suga, guryaha ha dhex fadhiisanina. Walaakin idaa duciitum fadkhuluu. Asalku waxa weeye guryaha nebiga wixii loo sharciyeynayo unbaa guryaha ummadda kale muslimkaana loo sharciyeynaya, waa isku mid. Waxyaaba dee nebiga Ilaahay sala Allahu alay wasalam gurigiisuna waa sii mudan yahay, guryaha kale laftooda waa sidan. Marka duca lagaaga yeedho ha dhex fadhiyina, markaa ay wakhtigeeda taagan tahay kusoo beeg. Walaakin idaa duciitum, marka la idin yeedho laydinaa soo gala, fadkhuluu, soo gala. Fa idaa tacimtum, marka aad cuntaan wixii aad doonayseenna, fantashiruu, dhulka Ilaahay ku kala baaha. Walaa mustanisiina lixadiid, walaa tamkuthuu wey ay qadaraysaa, ha nagaanina mustanisiina lixadiid, idinkoo sheeko weheshanaya. Ina daalikum kii naasi inaad sheeko weheshataan kaana yu'di nabiya, wuxuu ahaa mid nebiga dhiba, fayastaxyii minkum, nebigu idinka xishoonayey. Wallaahu laa yastaxyii min alxaq, Ilaahayse xaqa kama xishoodo oo waa idin caddaynaya. Sidaa weeye. Waidaa sa'altumuuhunna, markaad weydiisataan haweenkii mataacan alaabna, fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, xijaab dabadi ka weydiista oo dumarka murmur ha isku soo odhanine ha kala asturnaada, kala asturnaada. Waa markaa waa dumarkii calayhi salaatu wasalaam nebiga iyo dumarka muslimiinta oo dhan sida saxiixa ah, kuma gaar aha haweenka rasuulka oo keliya. Xataa dhaqankii Soomaalidu saasuu ahaan jiray, beri dambe baynu aafownayey. Xataa berigii hore marka dadkeenii laga sheekeynaya hore, markuu ninku gabadha la haasaawayu guur weydiinayo, murkumuu soo odhan jirin, geed buu dhinacaa ka marayay, idna geed bay dhinacaa ka maraysa, iska daa wax kaloo. Kadibna halkaasu kala hadlay. Adduunyadan fasahaaday maaha imikee lasdhex qaadaya. Daalikum kiinaasaa atharu u daahirnimo badan liquluubikum qalbiyadiina iyo wa quluubihina iyaga qalbiyadoodaba. Wamaa kaana lakum idinma bannaano, idinkuma sugna, an tu'duu rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay inaad dhibtaan xalaal idinma aha dad yahow, dhibkuu doonaba ha noqdee. Walaa an tankixuu aswaajahu, inaad guursataan xaasaskiisa min bacdihi, rasuulka dabadiina idinma bannaana abadan weligiiba. Taasna xaaraan bay ahayd oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee dabadii haweenkiisa in la guursadaa ma bannaana, waa hooyooyinka, waa ummahaatulmuuminiin weeyaan. Ina daalikum kaasi kaana wuxuu ahaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, cadiiman, arrin weyn bay ahaatay. In tubduu shay-an, haddaad wax muujisataan, aw tukfuuha, ama aad qarsataan, fa ina Allaha kaana bikulli shayin caliima, wax walba Ilaahay waa ogyahay. Laa junaaxa calayhinna, dembi kama haysta fii aabaa'ihinna. Marka waa muhiim jiddan arrintaasi, dee wakhtigaa hadda nagu soo ururaya ma sii faahfaahin karno, laakiin culimmadu waxyaabo fara badan bay weliimada iyo marka guri lagaa casuumay iyo aadaabtiisa sheegaan. Taas baa ka muhiima, lagumana raaga lagamana raago. Waxaa muhiima meelaan lagaa soo casuumin oo lagaaga yeedhin lama tago. Waxaa kaloo muhiim ah qof aan lagaa loo ogolaanin lama keeno. Qof aan lagu yidha, qof aan lagu odhan soo casuum lama soo kaxeeyo. Haddii adiga tigidh lagu siiyo, laguu madax bannaan, lagu ciddaa doonto soo kaxaysa, waa halkeeda. Laakiin cid aan la isku ogeyn meelaan keen lagu idhaa lama keeno, waa qalad weeye. Waxaa kaloo iyaduna muhiima waxa uu kugu marti sooro qofkaasi meesha jooga unbaa lagu gaabsadaa, wax kale lama weydiiyo. Ma hilib geelba kii ariga maad haynin lama weydiiye, waxaa meesha yaalunbaa bisinka loo qabtaa. Sidoo kale waxaa iyaduna sharci ah oo muhiima jiddan culimmadu xusaan, indhahaaga lama fidfidiyo marka aad dhex joogto guri lagaaga baaqay oo halkaa iyo halkaa toona lama egeege oo guriga dabiya dacal looma sii daawade, indhaha la laabtaa intaad guriga dhex socoto iyo intaad maqsinkaa fadhido. Muhiimadda marka aad dhammaysatana sida ugu dhaqsaha badan leh ayaa looga ambabaxa. Aadaab fara badan oo sharciya oo islaamiya baynu leenahay halkaas. Laa junaaxa calayhina, dembiidi kama haysto, fii aabaa'ihinna, ay fii dukhuuli aabaa'ihinna, haweenka nebiga inuu usoo galo aabayaashood iyo haweenka kaleba. Walaa abnaa'ihinna, inamadoodu inay usoo galaanna dembi kama haysto. Walaa ikhwaanihinna, walaaladood inay usoo galaanna dembi kama haysto, ay la gaar noqdaan. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna, dumarkii walaaladood inamaday dhaleen eday u noqonayaan markaa. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, haweenka walaaladood inamaday dhaleen habaryar bay u noqonaysaa marka, kuwaa dembi kama haysta inay u galaan. Walaa nisaa'ihinna, haweenkaa kale muslimaadka inay dumarkii usoo galaanna dembi kama haysto. Walaa maa malakat aymaanuhunna, gacmahoodu waxay milkiyeen oo addoomiye inay usoo galaanna dembi kama haysto. Wattaqiina Allaaha, Ilaahay ka baqa haween yahow. In Allaha kaana calaa kulli shayin shahiidan, wax walba Ilaahay baa markhaati ka ah. In Allaha alle iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisuba, yusalluuna cala annabiy, nabigay ku sallinayaan calayhi salaatu wasalaam, way ammaanayaan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyow, salluu calayhi, nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam, oo wasallimuu tasliima. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam salaama, salaan iyo nabadgeliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waaya. Waxaa kaloo la yidhi wasallimuu, u hoggaansama, tasliiman, hoggaansi oo nebiga raaca, labadaba waa la sheegay.
Marka culimmadu waxay leeyihin markay ugu yartahay majliska ama booska la fadhiya lasoo hadal qaadaba mar baa waajiba markay ugu yar inaad ku salido nabiga sala allahu calayh wasalam. Ina aladiina kuwa yu'duuna Allaha warasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisa dhibaya, lacanahum allahu fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahay u nacdalay kuwa, waacadda lahum cadaaba muhiina, cadaab kululna waa u diyaariyey Ilaahay. Eeg hadda kuwa rasuulka dhibaya, kuwa caayaya ka war. Subxaan, Soomaalida iyo habaar baa ku dhacay, meelaha habaarku kaga dhacay ayay ku jirtaa inay nebiga caayaan, kadibna ay yidhahdaan waan cadhaysnaaye. Waa gaalnimo, gaalnimo lagu sii daray wey, cudurdaar maaha. Qofku sideedaba waxaa la isla yaqaanaa dabiicatan ama dabeeca ahaan, qofku markuu cadhoodo wuxuu jecel yahay totally ma caayi karo, wuxuu jecel yahay iska daa inuu caayo, u difaaca. Mithaal wax yaroo kooban, ama gaadhi fiican buu soo iibsaday, ama wax buu soo iibsaday uu isagu jecel yahay, ama gabadh baa buu guursaday uu jecel yahay. Haddii wax laga sheega naftaa ka baxaysa, si kastuu u cadhaysay ma tahay mise maaha? Biblaayadeedaad soo hadal qaadeen tuu guraya maanta horan iyo gaadhigayga, waa waxuu jecel yahay. Si kastuu u cadhoodana lagama yaabo inuu ku xadgudbo, waayo uu jecel yahay. Cidda uu necab yahayna qofku waxa weeye dee wuu caayaya, wuxuu doonu ka sheegaya, hadhowna wuxuu iskaga cudurdaaranaya waan cadhaysnaaye. Marka qofka intuu rasuulkii Ilaahay caayo weliba yidhahda waan cadhaysnaa, waa gaalnimo, gaalnimo lagu sii dallacay wey. Isaga iska daa inuu gaal yahay, haddaad adigu ka shakidana adaa xerada ka baxayaba biijmaaci muslimiin. Weliba maaha wax wadaad iyo wadaad yidhaahdeen, saas maaha. Muslimiintoo dhan baa isku waafaqsan, jamiicu almadaahib waala'ima. Diin islaam waxaa haystee diin islaam garanaya way isku waafaqsan yihiin. Qofka diinta caaya ma aha ee kaka shakiya inuu xataa gaaloobayo. Hawshaas markaa ay kuu dhuumanin. Yaa ayuha nabiyu, waa midaan walaalanahay oo waa doqonoo diintu caacaaya ha iska odhan, yaad raaci leh waarorado Ilaahay u toobad gaadho, ha shahaadaniyo diinta bele horaad weydaaratay. Waladiina kuwa yu'duuna almu'miniina walmu'minaati dhibaya, mu'miniinta iyo mu'minaadka haweenkaa, bigayri maktasabu, waxay kasbadeen waxaan hayna ku dhibaya, faqad ixtamaluu, kuwaas way xambaarteen, buhtaanan, been abuurad, iyo wa isman mubiinan, dembi cad bay xambaarteen. Yaa ayuha nabiyu, nabigii Ilaahay ow, qul waxaad tidhaahdaa, liaswaajika, haweenkaaga waxaad ku tidhaahdaa, iyo wa banaatika, hablahaaga, wanisaa'i lmu'miniina, iyo mu'miniinta haweenkeeda waxaad ku tidhaahdaa, mu'miniinta dumarka mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa, taxajabuu dheh, jawaabkaa qadaro, isxijaaba, oo yudniina ha ku sii daayaan, calayhinna dushooda, min jalaabiibihinna, jilbaabkooda ha ku sii daayaan, jilbaab maro fiican oo asturaysa ha gashadaan oo weyn. Dalika adnaa, taasaa u dhow, an yucrafna, in la aqoonsado, dad ahlu khayra loo aqoonsado, oo falaa yu'dayni, aan la dhibin. Waana siday tahayba, Ilahay baa ballan qaada. Wa kaana Allahu gafuuran raxiiman, Ilaahay baa dunuub dhaafo naxariista. Inta dumar la eryadee la dhibo, gabadh xijaaban oo asturan baa la dhibay weligaa soo maqli maysa. Waa cajaayib, tuuggaas kaga baydha xataa markay asturantay gabadhu. Lain lam yantahi lmunaafiquuna, haddaanay caga dhigan kuwa munaafiqiinta, iyo waladiina kuwa fii quluubihim maradun, qalbiga maradka xanuunku uga buuxa, haddaanay caga dhigan oona dhibaatada muslimiinta ka dayn, iyo walmurjifuuna, kuwa gilgilaya, filmadiinati, magaalada Madiina gilgilaya ee marba war xun ka sheekaynaya, lanuqriyannaka bihim, waanu kugu diriyoonu kugu diriyoonu kugu sallidi, waad ku jihaadi. Uma laa yujaawiruunaka, kula jaari maayaanba, fiihaa, magaalada Madiina, ilaa qaliilan, in yar mooyaane kula jaari maayaan oo iskaga qixi hadday dhibaatada joojin waayaan munaafiqiintu. Malcuuniina, kuwa la nacdalay weeye. Aynamaa huqifuu, meeshii laga helaba, ukhiduu, waa laqa qaban, waqutiluu taqtiilan, waana la dili dilid. Min baabil ikhbaarna waa la yidhi, mayana waa khabaru bimacna alamrina waa la yidhi. Ukhiduu, waa laqa qaban, ha laqa qabto, waqutiluu taqtiilan, ha la dilo wey, hala laayo munaafiqiinta. Waa kuwa muslimnimada muujista laakiin gaalnimadu hoosta dhaamisay weeyaan. Dee innagu iskama lihin inaan qof iska nidhaahno waa kaa munaafiqiyo, laakiin rasuulka waxyi baa ku socday calayhi salaatu wasalaam. Sunnat Allaahi, sharcigii Ilaahay weeye wixii Alla sharciyeeyey, fi ladiina khalow min qablu, kuwii horeba Alla uu sharciyeeyey. Walan tajida, heli maysid, lisunnati Illaahi, Ilaahay sunnadiisa iyo sharcigiisa, tabdiilan, wax bedela heli maysid. Yasaluka annaasu, dadku waa ku weydiinayaan Nebi Maxamed oo can isaaca, qiyaamadaa lagu weydiinayaa. Qul waxaa tidhaahdaa, inamaa cilmuhaa, cilmigeedu, cinda Allaahi, Alla agtii weeye. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacala saacata takuunu qariiban, inay saacaddu noqonayso mid dhow. Ina Allaha lacana alkaafiriina, Ilaahay wuu nacdalay gaalada, waacadda lahum saciiran, olol iyo cadaab buu diyaariyey, khaalidiina fiiha, way ku waari, laa yajiduuna, heli maayaan, weliyan, xigta, iyo walaa nasiiran, cid u gargaarta toon. Yowma tuqallabu wujuuhuhum, maalinta wejigooga loo rogrogi, fi naari, naarta lagu dhex rogrogi, yaquuluuna, waxay odhanayaan, yaa laytanaa, hoogayagaye, atacna Allaha, miyaanu Ilaahay adeecno, oo atacna rasuula, rasuulkaanu adeecno. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, inaa atacnaa, waanu ateecnay, saadatanaa, madaxdeedii, iyo wa kubaroo'anaa, kuwayagii waaweynaayo, fa adalluuna sabiila, waddadii saxda ahayd bay naga leexiyey. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, aatihim, sii dicfayn, libinlaab, min alcadaabi, cadaabka Ilaah u libinlaab, oo walcanhum lacnan kabiira, nacdal weyna dusha uga tuur. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Kuwii iimaanka laga helay mu'miniinta ahaayow, laa takuunuu haga noqonina kaladiina sidii kuwii oo kale aadow Muusa, Nebi Muuse dhibay oo fabara'ahu Allaahu, alla uu ka beri yeelay oo uu bannaanka ka dhigay mimaa qaaluu waxay sheegayeen. Wa kaana cinda Allaahi, ilaahay agti Muuse wuxuu ahaa wejiihan mid weji ku leh. Qisadii saxiixa ku sugnayd ee caanka ahayd weeyi. Reer Banu Israa'iil iyagoo qaaqaawan bay isku dhex maydhan jireen. Nebi Muuse waa ka xishoon jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen ceeb buu leeyahay ama cudur buu leeyahay, waxbaa ku yaal, qoloba waxbay sheegeen. Si arrintaa Ilaahay u beri yeelo, Nebi Muuse oo maydhanaya ayaa dhagaxiisii, dhagaxii uu dharka duldhigtay baa dharkii kala cararay, isagoo daba cararaya ayu alxajar ayu alxajar, toos buu la dhex tegey qoladii meesha joogtay ee reer Banu Israa'iil. Markaasay cawradiisii ay arkeen iyo ceebtiisii inaan wax ceeba oo nusqaano lahayn, laakiin banu aadamka kale uu la mid yahay, ay tahay un hawshu xishood inuu gaar ugu maydhanayo. Sidaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u tusiyey qolyaha mimaa qaaluu wixii ay yidhaahdeen. Wa kaana cinda Allahi wajiiha, Ilahay agti weji buu ku lahaa Nebi Muuse. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, kuwii iimaanka laga helayo, ittaquu llaha, Ilaahay ka boqo oo waquuluu qowlan sadiidan, hadal toosan ku hadla, hadal toosan yidhaahda. Yuslix lakum, waa idin hagaajin doonaa, acmaalakum, camalkiinu Alla idin hagaajin doonaa, oo wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinuu dhaafi, oo waman yutic illaaha warasuulahu, qofka Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca, faqad faasa fawzan cadiiman, liibaan weyn buu liibaanay kaas. Innaa caradna alamaanata, takaaliiftaa la sheegaya, takaaliiftaanu usoo bandhignay, cala asamaawaati waalardi, cir iyo dhulba iyo waljibaali, buuraha Ilaahay usoo bandhigay. Siduu ugu soo bandhigay Allahu aclam, waa si qaybe eh. Faabayna, waxay diideen, an yaxmilnahaa, inay takaaliiftaa qaadaan. Wa ashfaqna, way ka baqeen, minhaa, takaaliifta. Waxamalaha alinsaan, insaankaa qaaday. Ilaahay baa tabaaraka watacala usoo bandhigay oo yidhi takaaliiftaa sharcigaa insaan yahu maad qaadi, fa in atacta falaka aljanna, haddaad adeecdood ka soo baxdo takaaliifta iyo mas-uuliyaadka waan ku karaamayn oo waxaan ku siin doonaa janno iyo abaalmarin weyn iyo raalli ahaasho. Haddaad ka soo bixi weydana waa laguu cadaabiyo, waa laguu ciqaabay. Anaa ka soo baxaya buu yidhi, insaankiibaa garbaha kula booday. Innahu kaana, wuxuu ahaaday insaanku, daluuman, mid dulmi badan oo jahuulan, jaahil badan. Saasa u asala ibnu aadamka, waxaa u asala inuu ku dulmiyo, waxaa u asala inuu jaahilnimo kugula dhaqmo. Liyucadib Allaahu, si Ilaahay uu cadaaba, almunaafiqiina iyo walmunaafiqaati baa Ilaahay ballankaa u qaaday, walmushrikiina walmushrikaati, wayatuuba Allahu, Alla uga toobad aqbalo, cala almu'miniina waalmu'minaati, oo uu iyagana u janneeyo. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima, Ilaahay baa dembi dhaafoo naxariistay. Suuratu Saba tartiibkeegu waa suuradii 34aad ee Qur-aanka, aayadaheegu waa 54, kelmadaheegu waa 884, xuruufteedu 3510 weeye. Suuraddu waa makiya, waxay soo degtay Luqmaan kadib iyo Zumar ka hor. Bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud lahaa ee Alraxiimi naxariista gaarka lahaa. Alxamdu lilah, jinsiga mahadoo dhan Ilaahay baa iskale, alladii allihii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cir iyo dhulba waxa u dhexeeya. Lahu uu u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Walahu alxamdu, Ilaahay baa uu sugnaaday mahad. Walahu allu u sugnaaday alxamdu mahad oo fi laakhirati, aakhira la mahadiyo. Wahuwa Ilaahay alxakiimu, Ilaaha xikmadda badan la wey, alkhabiiru xogogaalka, yaclamu alla xoogi maa yaliju waxaa gelaya fil ardi, dhulka waxa gelaya, wamaa yakhruju minhaa, dhulka waxa ka soo baxaya, wamaa yanzilu min asamaa'i, samada waxa ka soo degaya, wamaa yacruju fiiha, waxa samada fuulaya kor u kacaya. Wahuwa alle alraxiimu, waa Allaha naxariista badan leh, alqafuuru, dunuubta addoomihiisa dhaafe eh. Waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen, laa ta'tiina asaaca, saacaddu noo iman maysa bay yidhaahdeen. Qul waxaad tidhaahdaa balaa, way idiin imanaysaa, warabbii baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, way idiin iman doontaa, caalimi alghaybi, yacni caalimi alghaybi baan ku dhaartay, warabbii baan ku dhaartay, caalimi alghaybi baan ku dhaartay oo laga bedelo lata'tiyannakumna lagu tacallujiyo, waa icraabkaasaa u sahlan. Way idiin iman doontaa lata'tiyannakum. Laa yaczubu canhu kama ama qul waxaa tidhaha balaa, way idiin iman, warabbii baan ku dhaartay, Rabbii baan ku caalimi alghaybi baan ku dhaartay. Marka lata'tiyannakum way idiin iman oo idiin iman. Laa yaczubu canhu, kama maqnaado Ilaahay jala jalaaluhu, mithqaalu daratin, dare wax la miisaana, fi samaawaati walaa fi lardi, cir iyo dhultoona kagama qarsoomo, walaa asqara mid cid wax ka yar, min daalika, mithqaalkaa wax ka yar iyo daradaa wax ka yar, walaa akbara, wax ka weyn kama qarsoomo, ilaa hadduu jiro kaasi fii kitaabin buu ku sugan yahay, kitaabka oo mubiinin cad. Liyajziya aladiina aamanuu, si kuwii Alla u abaaliya, aamanuu, iimaanka laga helayo, wacamiluu saalixaati, saalixaadkana sameeyey. Ulaa'ika lahum makfiratun bay leeyihin iyo warisqun kariim, risqi wanaagsan bay leeyihin. Waladiina kuwa sacaw u orday fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadkayga si ay u buriyaan u ordaya, mucaajisiina xaale ay yihiin kuwa mu'miniinta iyo dadka qaadanaya aayaadka cajsi gelinaya.
Ulaa'ika lahum cadaabun baa u sugnaaday oo min rijsin qurun ahaaday oo aliimun kulul. Waa inagii soo marrayna dheecaan iyo balaayo cabayaan. Subxaana Allahi alcadiim. Wayara aladiina kuwii ay u arkaan uutul cilmi cilmiga la siiyey alladii unsila ay ogaadaan dheh aladiina uutul cilma aladii unzila ilayka. Wayaraa ay u ogaadaan aladiina kuwa uutul cilmi cilmiga la siiyey alladii cilmiga unsila ilayka lagugu soo dejiyo min rabbika adiga xaggaaga, min rabbika xagga rabbi lagaaga soo dejiyey, si ay u ogaadaan huwa alxaqa inuu yahay kitaabkan qur-aanka, ka qur-aanka inuu yahay kitaabka xaqa ah, oo wayahdii alle tabaaraka watacaala uu u hanuuniyo ilaa siraati alxamiid, jidka allaha la mahdiyo, alcasiizi alxamiid, ilaah casiiska xamiidka ah, si markaa jidkiisa ay ugu toosnaadaan. Waaya marka xagga horunbaad ku cadfaysaayo sidan maxaa Ilaahay u yeelay tabaaraka wa tacaala? Waxba alle kama maqnaadaan baa lagu yiri. Walaa asqar min dalik walaa ilaa fii kitaabin mubiinin bay ku sugan yihiin. Liyajziya aladiina, sidii Ilaahay kuwii ugu abaaliyo ayaa wax waliba kitaab cad ugu sugan yahay. Sidoo kale kitaab cad wax waliba wuxuu ugu sugan yahay. Wayara aladiina uutul cilma, kuwii cilmiga la siiyey ay u ogaadaan alladii unzila ilayka, cilmiga adiga lagugu soo dejiyey oo min rabbika xagga rabbigaaga lagaaga soo dejiyey, huwa alxaqa inuu yahay, si ay u ogaadaan ayaa Ilaahay loox maxfuudka ugu kamilay waxaan o dhan. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen: hal nadullukum, ma idin tusinaa, calaa rajulin nin ma idin tusinaa, yunabi'ukum idinka sheekaynaya, idaa musiqtum marka la idin googooyo, kulla mumasaqin googoyn dhammaanteen inaad baaba'daan, innakum la fii khalqin jadiidin, inaad abuur cusub ku jiraysaan, nin sidaa idinka sheekaynaya ma idin tusnaa? Aftaraa cala Allaahi kadiban, ma Ilaahay buu talow been ku abuurtay, am bihi jinnatun, mise uu waalan yahay bay yidhaahdeen. Bal iladiina ka kaalay inuu waalan yahay iyo inuu Ilaahay been ku abuurtaye, aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati, kuwa aan aakhira rumaysnayni, filcadaabi gaalnimay ku sugan yihiin iyo wadalaali lbaciidi lumitaan fog. Cadaabkan hadda waxa gaalnimo loo leeyahy bay yidhahdeen culimmadu, hadda waxay ku sugan yihin weli cadaab may geline, waxaa weeyaan alkufr almufdi ilayhi, waa gaalnimada gaadhsiinaysa cadaabka. Afalam yarow miyaanay arkayn ilaa maa bayna aydiihim waxaa hortooda, wamaa khalfahum iyo waxa ka dambeeya oo min asamaa samada ku sugan iyo walardi dhulka wixii ku sugan. In nashaa haddaanu doono naksif bihim alarda, dhulkaanu la jari, aw nusqid calayhim dushaanu kaga soo dayni bikisafa min asamaa'i gobollo sama ah. Ina fii dalika la aayatan baa ugu sugan likulli cabdin addoon kastoo muniibin Ilaahay uu noqonaya. Walaqad aataynaa Daawuuda baanu siinay, minaa xagga iyaga waxaanu ka siinay fadlan dheeraad iyo wanaag baanu ka siin. Yaa jibaalu buurihii awibii macahu la jiibi baa layidhi, la jiibiyo la akhriya, waayra ay wamaca dayra shimbirihii macoodna la akhriya baa laleeyahay. Buurihiiyow Nebi Daawuud qur-aanka la akhriya. Waaya wa alannaa waxaanu u jilcinnay lahu Daawuud alxadiida, xadiidkaa loo jilciyeeyo sidaasuu u laabi jiray, markuu saa ugu dhuftaba uu dhaqaaqi jiraa la. Anicmal baa la yidhi, ku camal, anicmal samee Daawuudow, saabiqaatin gaashaana ka samee, waqadir jaangooyo qadar fi sardi tixidda iyo samaynta aad samaynayso waa tafsiir maya, fi sardi musbaarka jaangooyo masaabiirna sameena waa la yidhi. Wacmaluu sameeya saalixan camal suuban adig iyo ummadaada, inii bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan waan arkaya. Wlisulaymaana ee wasakharna Sulaymaan waxaanu u sakhirnay arriixa dabayshaanu u sakhirnay, guduwuhaa ka laheedu shahrun bil wey, warawaaxuhaa caraabaheeduna shahrun bil kale weeyaan. Nebi Sulaymaan waxaa loo sakhiray dabaysha oo wuxuu tegi jiray meel sii socodkeeda iyo soo socodkeeda bil ay ku qaadato qofka ugu dheereeya ayuu saaka tegaya, galabtan ka soo carraabaya. Dabaylahaasaa Ilaahay u sakhirayoo qaadaya. Wa asalnaa lahu waxaanu u dareerinay cayna alqitri, yacni cayntii naxaaska ahayd baanu u dareerinay oonu u fudaydinayoo wuxuu doona uu ka dhisayey laxaamadda iyo daamurkaas sidaa u yaacay, laxaamadda markaa loo jilciyey. Wa min aljinni jinka waxaa ka mida man yacmalu mid ka hor shaqaynaya bayna yadayhi hortiisa biidni rabbihi, ogolaashaha rabbigii u idmaya uu Alla u sakhiray buu jinku ugu shaqaynaya wax ugu dhisaya. Waman yaziq, waynu soo marray inuu daaro dhaadheer dhisay, waananu arki doonaa. Waman yaziq qofka ka leexda oo waman yaziqa ka leexda oo minhum jinka ka mid a can amrina amarka iyaga ka leexdana nudiqu waanu dhadhasiinanaa min cadaabi saciiri, cadaabka kulul baanu dhadhasiinanaayo Ilaahay sakhiraadu u sakhiray bay ugu shaqaynayeen. Yacmaluuna lahu waxay u samaynayeen maa yashaau wuxuu doono oo min maxaariiba guryo dhaadheer ah, wa tamaathiila taallooyin, wa jifaanan xeedhiyo kal jawaabi aada moodo barkado, iyo wa quduurin dheriyo ra'siyaatin qotoma oo sidaa u taagan bay u samaynayeen. Min maxaariiba waa guryaha dhaadheer. Mixraabka kan lama idhaa masaajidka laabkiisa yar waa Waa istilaax xaaditha. Istilaaxii hore meesha dheer baa la odhan jiray mixraabka. Wa tamaathiil waa taalooyin, sharcigeenuun baanay ku bannaanayn, sharciyadii hore wax dhibaataa may lahayn. Wajifaanin, xeedhyo waaweyn oo kal jawaabi aad moodo barkado oo kale, wax waaweyn lagu kariyo. Wa quduurin iyo dheriyo, dheri raasiyaatin qotomo oo saa u taagtoon oo dheer bay u samayn jireen. Icmaluu baa Ilaahay yidhi, shaqeeya, aala Daawuuda, yaa aala Daawuud, reer Daawuudow shaqeeya, shukran mahadnaq ku shaqeeyo, Ilaahay u mahadnaqa. Wa qaliilun in yar oo min cibaadii addoommahayga ah ayaa ashakuuru ah kuwa iyagu mahadnaqa. Ashakuurudu khabarkii weeye, ama waa mubtada muqadama dheh ee muakhara, waa khabarkii oo sax weeye. Min cibaadihi jaari majruur, wa qaliilun baa mubtada ah, min cibaadihi jaari majruur ku tacallujiyo, ashakuuruna kaga khabar, saas bay sax ku tahay. Wa qaliilun in yar oo min cibaadihi addoommahayga ka mid ah ayaa ashakuuru ah kuwa Ilaahay u mahadnaqa. Falamaa qadaynaa, markii aanu ku xukunnay, calayhi nebi Sulaymaan almowta, geerida markaanu ku xukunnay ee ay tiisii gaadhay, maa dallahu ma tusinin calaa mowtihi geeridiisa ilaa daabbatu lardi, daabadii dhulka mooyaane, oo waxaa la odhan jiray alaariba, waa bahalka la dhahdo aboorka. Sidaasuu ul buu saa u jiqlaysnaa baa la u taagnaa nebigu, jinkuna way shaqaynayeen, way ka baqanayeen. Markaa markii ay naftu ka baxday may ogaanin, iska shaqadooday wateen oo waxay moodayeen inuu nool yahay. Mudduu sidaasuu ahaa. Kadibna bahashaasaa soo cuntay, aboorkaasaa ushii uu ku tiirsanaa soo cunay ilaa uu dhinaca u dhacay. Markaasay ogaadeen inaanu noolayn. Waaya ilaa daabbatu lardi, daabadii dhulka oo aboorka ahaydoo ta'kulu cunaysa min sa'atahu ushiisa uu ku tiirsanaa. Falamaa khara, markii uu dhacay, tabayanat iljinnu, jinkii waxay caddaysatay ogaatay, an low kaanuu yaclamuuna alghayba, hadday og yihiin heybka, hadday og yihiin, maa labisuu kumay nagaadeen fi lcadaabi almuhiini, shaqada kulul iyo cadaabkan kulul ee uu diray Nebi Sulaymaan mabay kasii shaqeeyeen oo iska baxsan lahayn, laakiin nebigay ka baqayeen eegmadiisa. Laqad kaana, xaqiiqa waxaa ku sugnaaday, lisabain, reer Saba waxaa ugu sugnaaday, fii masaakinihim, guryahooda iyo deegaanadoodii, aayatun, aayad baa idinku sugnaaday. Jannataani kaa'inataani bay aayad idinku sugnaaday, laba beeroodoo ahaa can yamiinin midig iyo wa shimaalin bidix ku kala dhici jiray. Kuluu baa Ilaahay yidhi, cuna, min risqi rabbikum, rabbigiina arsaaqdiisa cuna, oo washkuruu lahu, Ilaahay u mahadnaqa. Baldatun, ay haadihi baldatun, balda weeyo, tayibatun wanaagsan. Wa rabbun gafuurun, ay walmuncimu, nicmeeyaha idinku nicmeeyeyna, rabbun gafuurun, alla dembi dhaafo weey. Fa acraduu way jeesteen. Fa arsalnaa calayhim, waxaanu kusoo dirnay, saylalcarimi, daadkii biyo xidheenka. Alcarim daad xidheen, biyo xidheen weyn bay lahaayeenoo kiibaa kusoo jabay. Wabadalnaahum, waxaanu ugu bedelnay, bijannatayhim, labadoodii beerood ee waaweynaa magaaladuba ku foofi jirtay, jannatayni, laba beerood oo dawaatay ukulin khamtin u saaxiib ah geed qadhaadh, geed qadhaadh unbaa ka soo hadhay un beertii dhammayd ee mustaanka ahayd, iyo wa athlin dhuur, wa shayin in yaroo min sidrin geed gobeedahoo qaliilin aada u yar. Saddexdaa geed baa kusoo hadhayba, ama saddexdaba qaliilinta waa nacti u noqonaya baa la yidhi. Uklin khamtin, geed qadhaadh qaliilin yar, wa athlin dhuur qaliilin yar, wa shayin min sidrin, wax yaroo geed gobeedahoo qaliilin aada u yar. Intaasaaba kusoo hadhayba. Beero cajaa'ib baa meesha ku yaallay. Waa Yaman weeyaan, waa la yaqaanaa reer Saba beledkoogii iyo dhulkoodii, dee ilaa imika uu jira gobolladoodii. Marka ilaa imika waa macruuf dhulkaas, dhulkii nicmadaasi ku taallaye Ilaahay bay ka kufriyeenoo dadku sidoodaba sareedad iyo nicmada ma xajiyaan. Ilaahay baa ka sheekeynaya siday nicmada u xajin waayeenoo wuxuu yidhi: daalika, arrinkaasi waxa uu ku dhacayo ciqaabkaas, jasaynaahum, waxaanu ku abaalinay, bimaa kafaruu, gaalnimadii ay sameeyeen nicmada Alle ka kufriyeen. Wahal nujaazii ila alkafuura, miyaanu abaalinaa sideedaba gaalka oo gaalnimada badan mooyaan. Wajacalnaa baynahum, dhexdooda waxaanu yeelnay, iyo wa bayna alquraa, iyo hare magaalooyinka, allatii baaraknaa fiiha, aanu u barakaynay, quran daahiratan baanu ka dhignay, magaalooyin yaryaroo isku wada muuqda. Gebigooguba intana isku wada jireen, deegaankii baa Ilaahay u sakhiray, cajaa'ib bay ahayd. Waqadarnaa fiiha, waxaanu qadarnay, asayra, socodka, oo xataa way kala yaqaaneen, magaalo heblaaye ilaa magaalo heblaaye intanaa loo socdaa, tan ilaa tan intanaa loo socdaa. Siiruu baa Ilaahay yidhi, socda, fiihaa magaalada, layaaliya, ay fii layaaliya, habeeno, iyo wa ayaaman, maalmaba, aaminiina, idinkoo aamin ah. Saasay nicmad bay ku jireen, beeraha iyo khayrka is haystay, magaalooyinka is wada saaran. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: rabbanaa, Rabbigayow, baacid, Ilaahu kala fogey, bayna asfaarina, safaradayada. Waa maxay magaalooyinka yararaysa saarsaaran? Oo waxaa la yidhi sida bani aadamka kaleba yahay, mar keliyuun bay isyar tuseen dana adduunyo niyo waxaynu ku fiicnay meelo kale fogfogoo geel ugu kala socdo oo safaro loo kala galo oo dadku kala macaashaan bay yidhaahdeen.
Oo la helo dad dadka gaadiidka ku qaado oo saas bay yidhaahdeen. Nicmadii Ilaahay bay iloobeen. Waaya, baacid bay yidhaha, Ilaahu kala fogee, bayna asfaarinaa, safaradeeda Ilaahu kala fogee. Wadalamuu anfusahum, nafahoodii bay dulmiyeeno. Fajacalnaahum, waxaanu ka dhignay axaadiisa, sheekooyin, mahadhooyin lagu sheekaysto. Inagaa ku sheekaysanana maantaba. Wamazaqnaahum, waanu googoynay, kulla mumazaqin, googoyn dhammaanteeda waa la kala diray wey. Meelba in yaroo way kala guureenoo magaalooyinkiiba baaba'ay. Ina fii dalika, taa la aayaatin baa ugu sugan, likulli sabaarin, mid kastoo sabir badanoo, shakuurin, alla u mahadnaqa. Walaqad sadaqa calayhim, xaqiiqe uu ku xaqiijiyey, calayhim, dushooda uu ku xaqiijiyey, Ibliisu, Ibliis wuxuu ku xaqiijiyey, dannahu, malihiisii uu malaynayay, dannan dannahu. Fatabacuu, way raaceen, hu Ibliis, ilaa qaliilan, in yaroo, min almu'miniina, mu'miniinta ka mida mooyaane. Wamaa kaana lahu calayhim, ugumuu sugnaanin, min sultaanin, dushooda wax xujo ah kumuu lahayn oo muu jujuubi karayn, ilaa laakiin linaclama, si aan u ogaanun baa loogu salliday. Ikhtabarnaahum, waanu imtixaanay, linaclama, si aan u ogaanun u muujino, man yu'minu bilaakhirati, aakhira ka rumaynaya, miman, midaan uga muujino, huwa isagu minhaa, aakhira xaggeedaba, fii shakin, kaga sugan. Warabuka, Rabbiga, calaa kulli shayin, wax walba, xafiidun, mid ilaaliye wey oo haya. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamed oo, aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen, min duuni illaahi, alla sokadii, ay annahum aaliha, inay ilaahya yihiin, laa yamlikuuna mithqaala daratin, darre wax la miisaan ah ma milkiyaan, fi samaawaati kuma milkiyaan, walaa fi lardi, dhulkana kuma milkiyaan. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin, ciri samaawaad iyo dhulka kuma laha wax shirki ah oo cibaado ay ku mutaystaan kuma laha. Wamaa lahum, uma sugnaanin, minhum, samaawaadka xaggooga, min dahiirin, iyo dhulkaba wax u heeliya kuma laha oo cid caawisa ku heli maayaan. Walaa tanfacu shafaacatu, shafaaciyo ergo, cindahu, alla agtii anfici mayso, ilaa liman, mid mooye, manku adina lahu, alla uu fasaxay. Xataa idaa fuzica, ilaa laga siibay, can quluubihim, malaa'igtii baa la suuxiyey dheh. Marka ay maqlaan Allah tabaaraka wa tacaala fariintiisa iyo waxyigiisa, markay maqlaan way suuxaan. Xataa idaa fuzica, ilaayoo laga siibo, can quluubihim, qalbiyadooda laga siibay, intii bacda an uqmiya calayhim, intay miirdoorsoomeen kadib, ayaa qaaluu waxay yidhahdaan markay soo miirsadaan: maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu waxay yidhahdaan: alxaqa, xaq buu Alla yidhi. Wahuwa Ilaahay alcaliyu alkabiir, waa Ilaaha weyn tabaaraka wa tacaala, kabiir kariimka kabiirka wey. Fuzicadu waa tadmiinkii oo ficil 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 kale macnihii la dimnisiiyey, horeyna usoo maran. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow: man yarsuqukum, yaa idinka arsaaqaya, min asamaawaati, samaawaadka, iyo walardi, dhulka yaa idinka arsaaqaya? Qul illaahu, Ilaahay baa idinka arsaaqaya dhe. Wa innaa annaga aw iyaakum, iyo idinka, lacalaa hudan, midkeen baa ku sugan, lacalaa hudan, hanuun, aw fii dalaalin mubiin, ama baadican. Qul waxaa tidhaha, Nebi Maxamedow: laa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa ajramnaa, waxaanu dembaabnay, walaa nus'alu, nala weydiin maayo annagana, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaana. Nin walowba shaqadaada qabso. Qul waxaa tidhaha, Nebi Maxamedow: yajmacu baynanaa rabbunaa, Rabbigeen baa ina kulmin doona dhammaanteen, uma yaftaxu baynanaa, Allah inagu kala xukumi, bilxaqi buu Alla inagu kala xukumi, wahuwa Alla alfataaxu, waa Ilaaha kala furta addoomihiisa, alcaliim, cilmiga badan. Qul Nabi Maxamed waxaa tiraa: aruuniyi tusiya aladiina kuwa alxaqtum aada haleeshiiseen bihi billaahi, Ilaahay aad haleeshiiseen, shurakaa xaale ay yihiin kuwo Ilaahay wax la mudan sida aad sheeganaysaan. Kalaa, ma dhacdo weeye dheh, ma dhacdo weeye in Ilaahay wax lala yeesha. Bal huwa Allaahu, ka kaalay taase, huwa Ilaahay, Allaahu Ilaahay wey, alcasiisu wey, alxakiimu weeye, Ilaaha markaas subxaanahu casiiska ee xikmadda badan. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, Nabi Maxamedow, ilaa kaafatan, dhammaan mooye, linnaasi, dadka dhammaantood mooye kuma anaan dirin wax kale, bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya, wanadiiran. Icraabo badan baa ku jira ilaa kaafatan linaasiye, sidaa aynu marray baa ugu roon ugu sahlan. Wanadiiran iyo digitaa digaa dadka u digaysa. Walaakina akara annaasi, dadka badankoogu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: mataa hada alwacdu, ballankan la yaboohaya qiyaamadu waa goorma, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Qul waxaad tidhahdaa: lakum miicaadu yowmin, maalin ballankeed baad leedahay, laa tastaakhiruuna canhu saacatan, aydaan kadib dhacayn saacad, walaa tastaqdimuuna, aydaan kana hormarayn. Waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen: lan nu'mina, rumayn mayno, bi hada alqur'aani, qur'aankan rumayn mayno, walaa biladii bayna yadayhi, kii ka horreeyeyna rumayn mayno. Sidaas bay yidhaahdeen. Walow taraa, haddaad arkaysa, Nebi Maxamedow, xaalahum, xaalkooga haddaad arkaysa, qadaro, id idaalimuuna, marka daalimiintii, mawquufuuna ay yihiin kuwo la taagay, cinda rabbihim, rabbigooda agtii, yarjicu bacduhum ilaa bacdin ilqowla, barhkoodba barhka kale hadalka ay ku celinayaan, la ra'ayta amran cadiiman dheh. Jawaabta iska rido oo jawaabu lowda, wax weyn baad arki lahayd. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, aladiina istudcifuu, kuwii la tun jileecsaday La dullaystay adduunyada, liladiina istakbaruu, kuwii isweyneeyey waxay ku leeyihiin: lowlaa antum, haddaydaan idinku jirin nimayo waadna lumiseene, lakunnaa mu'miniina, mu'miniin baanu noqon lahayn. Wa qaala aladiina istakbaruu, kuwii isweyneeye dadka lumiyey waxay odhanayaan, liladiina istudcifuu, kuwii la tunjileecsaday la dullaystay waxay ku odhanayaan: anaxnu sadadnaakum, ma annaga idinka dhababnay, idinka hor istaagnay, can ilhudaa, hanuunka, bacda id jaa'akum, intii idin yimid kadib, bal kuntum mujrimiina, idinkaa dembiilayaal ahaaye annaga hana soo qabsanna bay odhanayaan. Wa qaala aladiina istudcifuu, kuwii la tunjileecsaday waxay ku odhanayaan, liladiina istakbaruu, kuwii isweyneeyey waxay ku odhanayaan: bal makru lleyli waannahaar, shirqoolka habeenkii iyo maalintii aad dhigayseen ayaabaad nagu lumiseen, ay makrukum fi lleyli waannahaar, id ta'muruunana, markii aad nafarayseen, an nakfura billaahi, inaanu Ilaahay ka gaalowno, oo wanajcala lahu, alla aanu u yeelno, andaadan, ilaahyo kale oonu garab wadno. Waasaruu, waxay siraysteen baa Ilaahay yidhi, annadaamata, qoomamo, lamaa ra'w lcadaaba, markay cadaabka arkeen. Wajacalna alaglaala, waxaanu ka yeelnay xadhkihii, fii acnaaqi aladiina kafaruu, silsiladihii waxaanu ka yeelnay kuwa gaaloobay qoortooda. Hal yujzawna, miyaa lagu abaaliyaa, ilaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay shaqaysanayeen mooye. Wamaa arsalnaa fii qaryatin, umaanaan dirin, min nadiirin, wax diga ah, ilaa qaala mutrafuhaa, kuwa loo raaxeeyey baa waxay odhanayeen: innaa bimaa ursiltum bihi, waxaa laydinla diray, kaafiruuna, waa ka gaalow. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: naxnu akharu amwaalan wa awlaada, annagaa ubad iyo maalba badan, wamaa naxnu bimucadabiina, kuwa la cadaabayana ma nihin. Qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow: ina Rabbii, Rabbigay, yabsutu risqa, arsaaqdu u waasiciyaa, liman yashaau, ciduu doono, wayaqdiru, waa ku cidhiidhiya Alle. Taasi kuma tusayso markaa hanuun iyo hanuun la-aan kuma tusayso, walaakina akthara naasi, dadka badankoogu, laa yaclamuuna, sidaa u garan maayaano. Waxay moodayaan adduunyo xoogaaya haddii loo dhiibay in markaa ay hanuunsan yihiin bay moodayaan. Wamaa amwaalukum, maalka xoolihiina, iyo walaa awlaadukum, carruurtiina toona ma aha, bilatii tiib tuqaribukum, idiin dhoweynaysa, cindanaa, agtayada, zulfaa, dhawaashabaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaa man, laakiin man, ruuxa aamana, istinaaga munqatic ka dhigo, man aamana, kaa Ilaahay rumeeyo, oo camila saalixan, camal suuban sameeya, fa ulaa'ika lahum, kuwa waxaa u sugnaaday, jazaau dicfi, ay jazaau tadciifi, libilaabka abaalkii, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen Ilaahay u libilaabo. Wahum iyaguna fi lgurufaati, fooqyo dhaadheer iyo meelo dhaadheer oo dhismaa bay aaminuuna, nabadgelyo ugu nool yihiin qiyaamada. Waladiina kuwa yascawna, u ordaya, fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadkayaga inay buriyaan, mucaajisiina, xaale ay yihiin kuwo caajisi gelinaya addoomaha masaakiinta ah, ulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun, kuwa cadaab baa loo soo xaadirin doonaa. Qul, waxaa tidhaha Nebi Maxamedow: ina Rabbi, Rabbigaygu, yabsutu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah. Yabsutu risqa, arsaaqda u waasiciyaa, liman yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mida, wayaqdiru, waa ku cidhiidhiyaa, lahu, kaa waa ku cidhiidhiyaa Alle ciduu doono. Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaanoo, min shayin wuxuuna, fa huwa Alla yukhlifuhu, waa idiin bedeli doonaa, wahuwa khayru raasiqiin, Ilaahay baa ciduu xasaaqdana u khayr badan. Wayowma naxshuruhum, Nebi Maxamedow, wayowma maalin xus, yaxshuruhum jamiican, dhammaantoodu soo xaadirin doono. Uma yaquulu lilmalaa'ikati, uu ku odhanayaa: haaulaa'i, ma kuwaasaa, iyaakum kaanuu yacbuduuna, idinkaydan caabudi jiray? Qaaluu, waxay yidhahdaan: subxaanaka, Ilaah xumaan baad ka hufnaatay, anta waliyunaa, xigtadeedu adiga weeye, min duunihim, iyaga sukadood. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna bay caabudi jireen, akharuhum, badankooguna, bihim, jinkay, mu'minuuna, rumaynayeen. Falyowma, maanta, laa yamliku bacdukum, barhkiin hanan maayo, libacdin, barhka kale, nafcan walaa daran, waxba ku tari maayo dhib iyo dheeftoon. Wanaquulu liladiina dalamuu, waxaanu ku odhanaynaa: duuquu, dhadhamiya, cadaaba annaari alatii kuntum biha tukadibuun, cadaabka naareedeed beenin jirteen. Waidaa tutla calayhim, marka lagu dul akhriya, aayaatunaa bayinaatin oo cadcad, qaaluu, waxay odhanayaan: maa haada ilaa rajulu, ma ahaanin nin oo yuriidu, doonaya, an yasudakum, inuu idinka hor joogsado, camaa kaana yacbudu aabaa'ukum, aabayaashiin waxay caabudi jireen. Wa qaaluu, waxay odhanayaan: maa haada ilaa ifku muftaran, ma ahaanin ilaa been abuurad la isu geegeey mooye. Waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lilxaqi waxay yidhaahdeen, lamaa jaa'ahum, markuu u yimid: in haadaa, maa haadaa, kaasi ma ahaanin, ilaa sixrun mubiinun, sixir cad mooye wax kale ma aha. Wamaa aataynaahu, ma aanaan siinin, min kutubin, kutub oo yadrusuunaha, ay daraaseeyaan. Wamaa arsalnaa ilayhim, ma aanaan usoo dirin, qablaka, adiga hortaa, min nadiirin, wax digaba. Kitaab iyo digis iyo nebiba adaa ugu horreeyey, Nebi Maxamed oo kufaarta Maka. Wakadaba aladiina, kuwii way beeniyeen, min qablihim, iyaga ka horreeyey, rusushu, ay rusulahum bay beeniyeen. Walxaal bay beeniyeen, maa balaguu, aanay gaadhin, micshaara maa aataynaahum, hal tobnaad wixii aanu siinay. Fakadabuu rusulii fakayfa kaana nakiir. Aayadda macnaheedu waxa weeye, qoladii mushrikiintii Carbeed ee nebiga la nooleed calayhi salaatu wasalaam waxay ku daydeen qolyihii ka horreeyey rusushoodii sidii ay u beeniyeen, iyada oo weliba aanay hal meel kaga dhacayn 10 meelood qolyihii hore wixii la siiyey min alquwati waalmaali waalcumr. Dadkii horaa ka maal badnaa, ka awood badnaa, ka cumri badnaa, iyagoon intii midna haysanin bay haddana Nabi Maxamed oo adigana ku beeninayaan. Wakadaba aladiina, marka kuwii way beeniyeen, min qablihim, iyaga kuwan ka horreeyey, rusulahum bay beeniyeen.
Kuwanna aday ku beeniyeen weeyaan, kuwan kufaaru Qurayshna aday ku beeniyeen. Wal xaal bay ku beeninayaan maa balaguu aanay gaadhin micshaara maa hal tobnaad maa aataynaahum waxaanu siinay kuwa ah iyagoona hal tobnaad ka soo gaadhin. Fakadabuu rusulii, rusushiidii bay beeniyeen dhammaantood isku wada daro. Fa kayfa kaana, sidee buu ahaaday nakiiri, ciqaabkaygii sidee buu noqday? Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamed inamaa acidukum waxaan idinku waaninayaa biwaaxidatin baan idinku waaninayaa an taquumuu min an taquumuu inaad istaagtaan lilaahi ilaahay inaad u istaagtaan mathnaa idinkoo laba laba iyo wafuraadaa idinkoo keli keli ah. Uma tatafakaru dabeeta aad ka fikirtaan maa bisaaxibikum saaxiibkiin kuma sugna waa Nebi Maxameda min jinnatin wax waale ah ma waala. In huwa maa huwa ma ahaanan ilaa nadiirun lakum mid idinka digaya uun bayna yaday cadaabin shadiidin cadaab daran hortii mid idinka digaya uun wey. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow maa sa'altukum waxaan idin weydiisto oo min ajrin ajar ah haddaad moodaysaan inaan wax idinka doonayo waxaan idin weydiisto fa huwa lakum idinku idiin sugaya qaata maba jirtee hadday xataa jirto. In ajriya mushqaayadaydu ilaa cala Allaahi alla dushii unbay saarnaato ilaahay baa aniga wax siinaya. Wa huwa calaa kulli shayin shahiid wax walbana ilaahay baa mara ka ah. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow ina Rabbii Rabbiga yaqdifu bilxaqi xaquu ku tuurayaa cala albaaili baatilku alla ku tuuraya. Callaamu lguyuubi huwa alla tabaaraka wa tacaala callaamu lguyuubi qeybka waxaa ku maqan allaha og weye. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi yaqdifu bilxaqi waxba la qadari maayo oo mucadaba laga dhigi maayo laasi baa laga dhigayo. Qul ina Rabbii rabbigaygu yaqdifu bilxaqi waxyiguu soo dejin callaamu lguyuubi saasaa lagu awil. Callaamu lguyuubi huwa rabbi tabaaraka wa tacaala callaamu lguyuubi weeye waxa maqan allaha og wey. Qul waxaa tidhaahdaa jaaa alxaqu xaqii baa yimiday wamaa yubdiu lbaatilu baatilku maanta bilaabmi maayo wamaa yuciidu soona noqon maayaba. Mar haddii ilaahay xaqa soo dejiyey khalaas xaqaasubaa dhulka haysanaya. Qul waxaa tidhaahdaa Nabi Maxamedow in dalaltu haddaan lumo fa inamaa adilu calaa nafsii nafahaygumaanu lumo. Wain ihtadaytu haddaan hanuunana fa bimaa fa bisababi maa yuuxii ilaya waxa uu iisoo waxyoonayaan ku hanuunay ilaya rabbi aniga Rabbigay uu ii waxyoonayo. Inahu ilaahay samiicun mid maqal badan weeyo qariibun addoomihiisa u dhow. Walow taraa haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow id fasicuu marka ay argagaxaan falaa fawta meel loo ordaana aanay jirin falaa fawta iyadoo meel loo ordaana xaasilun lahum aanu u sugnayn oo wa ukhiduu laga qabtay min makaanin qariibin meel dhow laga qabtay oo kow laga siiyey naftoodii dee gooray soo dhimatay la gaadhay haddaad arki lahayd la ra'ayta amran cadiiman baad leedahay jawaabu low wax weyn baad arki lahayd. Oo waqaaluu ay yidhaahdeen aamanaa bihi imikaanu rumaynay waa markii la qabtay aakhira la isla gaadhay wey ayay yidhahdeen haddaanu rumayn. Waannaa lahum halkuu uga sugnaaday attanaawushu tiigsasho min makaanin baciidin meel fog ay iimaankii ka tiigsadaan hawshu la fududa iyagoo aakhiro joogaa iska odhanayaan khalaas iminkaan rumayn. Adduunyadii baa la doonaya daarulcamal ahayd markaa daarulcamalkii inay imikuun iska yar tiigsadaan oo yidhahdaan soo iimaanu la iska dooni maayo khalaas iminkaan rumey hawshu la sahlanaa baa ilaahay. Waqad kafaruu way ka gaaloobeen bihi iimaanka min qablu hore uga gaaloobeen wayaqdifuuna bilgeybi qeybkay iska tuurtuurayeen min makaanin baciidin meel fog bay qeybka ka tooganayeen oo waxay lahaayeen war annagu waanu badbaadi doonaa kuwa ilaahay jaah iyo nicmo iyo nabad iyo awlaadba siiyaanu nahay oo kollay aakhirana ku qadi mayno saasay iska odhan jireen. Waxiila baynahum waa la kala teeday iyaga iyo wa bayna maa yashtahuuna waxay iska doonayeen baa la kala teeday kamaa fucila sidii lagu sameeyey biashyaacihim ay biamhaalihim kuwii iyaga la nooca ahaa sidan oo kale unbaa ku dhacday min qablu horay. Innahum kaanuu waxay ahaayeen fii shakin kuwa shaki kaga sugan qur'aankan iyo xaqiiqadiisa shakigoo muriibin shaki geliya oo culus dareen bixiya ayaabay ku sugnaayeenoo maalintaas bay indhaha kala qaadeen. Suurat Faatir waa suurad makiya waa tartiibka qur-aanka 35 weey aayadaheedu 45 weey kelmadaheegu waa 800 iyo 780 kelmadood xuruufteeduna waa 3159. Waxay soo degtay Suuratulfurqaan ka hor kadib dhe Suuratulfurqaan bay ka dambeysay Suuratu Maryamna way ka soo horreysay Suuratu Faatir. Waa suuradaha makigii qaabkay u hadlayaan oo nicmooyinkaa ilaahay guud bay ka warramaysaa iyo ilaahay cibaadadiisa inaan cid kale la siin. Alxamdu lilaah jinsiga mahadoo dhan ilaahay baa iskale faatiri samaawaati samaawaadka abuuray iyo walardi dhulka abuuray. Jaa faatir bimacnaa waa khaaliqii u horreeyey. Cabdillahi bni Cabaas baa laga sheegay inuu yihi kelmadda faatir mabaan fahmin ilaa aan arkay laba odayoo reemiyahoo isku haysta ceel oo mid kastaaba ka kale uu leeyahay anaa fadartuhaa anaa fadartuhaa anaa bilowday oo qotay anaa qotay saan fahmay buu yidhi ereyga macnihiisa asalka ah. Wal ardi buu yidhi ilaahay baa abuurtay jaacili lmalaa'ikati malaa'igta ka dhigayey rusulan rusul ka dhigayey ulii ajnixatin kuwo garba u saaxiib ah mathnaa laba laba iyo wa thulaatha iyo wa rubaaca afar afar.
Garab iyo laba garab iyo saddex garab ayay leeyihiin. Yasiidu waa kordhinaya Alla fi lkhalqi abuurkiisa maa yashaa, wuxuu doono Alla ku kordhinaya. In Allaha Alla calaa kulli shayin wax walba qadiirun, Alla waa awoodaa subxaanah. Maa yaftax illaahu linnaasi, Ilaahay dadka uma furo, min raxmati naxariis. Maa shayga dheh, nakira mawsuufa ah ka dhigo. Yaftax illaahu Alla uu furo linnaasi dadka oo min raxmati naxariisa, falaa mumsika lahaa, cid ka haysan kartaa ma jirto. Wamaa yumsik, waxa uu Alle haysto oo Alle uu ka qabto addoomihiisoo nicmo ah, falaa mursila lahu, cid u soo deynaysaa ma jirto, min bacdihi, Alla dabadii subxaanahu. Roob Ilaahay dadka ka hakiye cidna usoo furi mayso, soo faruuri mayso, miduu siiyeyna cidna ka joojin mayso. Wahuwa alcasiisu alxakiim, waa Ilaah casiiska ee xikmadda badan. Yaa ayuha nnaasu, dadkiyow, udkuruu nicmatallaahi calaykum, nicmada Alla idinku nicmeeyey Ilaahay ku xusa. Hal min khaaliqin, ma jiraa khaaliq hayrullaahi Alla aan ahayn oo yarsuqukum idin arsaaqaya min asamaa'i walardi, cir iyo dhulba idinka arsaaqaya? Laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Alla mooye. Faannaa tu'fakuuna, faannaa tusrafuuna, sidee xaqa laydiin weydaarinayaa? Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun rusul oo min qablika adiga kaa horraysay. Waila Allaahi turjacu lumuur, arrimahana Ilaahay baa loo celiyaadhe. Yaa ayuha nnaasu, dadkiiow, ina wacdallaahi xaqun, Alle ballankiisu dhab weeye. Falaa taguranakum alxayaatu ddunyaa, nolosha adduunyayaanay Alla idinku kadinin. Walaa yaguranakum alla bilaahi, Alla yuu idinku kadinin, algharuuru, lugooye badane, shaydaankii baa loo jeeda, waa shaydaanka, yaanu Ilaahay idinku kadinin. Ilaahay waa qafuururaxiim, taa waa idinka wada haya baa la leeyahay. Intuu cibaadooyinkii o dhan iska daayo, ma tukanayo, ma salaadayo, ma soomayo, waar waa sidee? Waar Ilaahay naxariistiisaa badane, shaydaan baa kadiye kaa. Aayad keliyaa lagu kulmiyey in Ilaahay cadaabkiisu daran yahay, weliba la horreysiiyey. Iclamuu ana Allaha shadiidu alciqaabi wa annahu gafuuru raxiim. Ha isdhigan weyn. Ina shaydaana, shaydaanku, lakum caduwun buu idin yahay, fatakhiduuhu caduwan, cadow ka yeesha. Inamaa yadcuu xisbahu, wuxuu ugu yeedhaa xisbigiisa iyo kooxdiisa, liyakuunuu min asxaabi saciir, si ay u noqdaan asxaabta saciira. Aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lahum cadaabun shadiidun bay leeyihin. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa muuminiinta camalka saalixaana lah sameeyeyna, lahum makfiratun iyo ajrun kabiir bay leeyihin, ajar weyn bay leeyihin. Afaman man ruuxa sujina lahu loo qurxiyey suu camalihi, camalkiisii xumaayo, fara'aahu xasanan, wanaag u arkay, ayaabaa khayrun dheh, aman laysa kadalika, mise ka aan sidaa ahayn baa khayr badan? Fa ina Allaha Alla yudilu waa lumiyaa man yashaau kuu doono, wayahdii Alla wuu hanuuniyaa. Fa ina Allaha yudilu, Alla wuu lumiyaa, man yashaau kuu doono, wayahdii Alla wuu hanuuniyaa man yashaau kuu doono. Falaa tadhab nafsuka, naftaadu yaanay tegin, Nebi Maxamedow, calayhim dushooda, xasanaatin, murugo aad ka qabto. In Allaha Alla caliimun mid og wey bimaa yasnacuuna, waxay falayaan. Wallaahu Ilaahay aladii allihii weeye arsala riyaaxa dabaylaha dirayo, fatuthiiru ay kicinaysay saxaaba dabaylo, fasuqnaahu waanu waraabinaynay, fasuqnaahu waanu u kaxaynaynay, ilaa beledin baanu u kaxaynaynay. Markay daruurahaas kacaan, ilaa beledin baanu u kaxaynaynay, beledkoo mayitin dhintay. Fa axyayna waanu ku noolaynay, bihi dhulkii, alarda dhulkii baanu ku noolaynay, bacda mowtiha. Fa axyaynaa waanu ku noolaynay, bihi roobkii, alarda dhulkii baanu ku noolaynay, bacda mowtiha dhimasho kadib. Kadalika nushuur, saasunbaa Ilaahay idiin soo saaraya idinkana. Man kaana qofka doonayo, man kaana yuriidu ka doonaya alcizata sharaf iyo adkaan iyo libin qofka doonaya, falilaahi Ilaahay bay u sugnaatay alcizatu libinta iyo sharaftu jamiican dhammaanteed. Ilayhi ilallaahi xagga Allu yascadu lkalimu ayibu, kelmadda wanaagsan xagga Alle u kor noqotaayo fuusha. Waalcamalu saalixu, camalka wanaagsanna, yarfacuhu, kelmadduu kor qaadaa, oo kelmad bilaa camal saalixa ahi ma jirto. Waxaa kaloo la yidhi waalcamalu saalixu, camalka wanaagsanna, yarfacuhu, kor buu u qaadaayo. Camalka saalixa ahi kelmad wanaagsan haddaanay la socono tawxiida, kelimatu tawxiida dee ma shaqaynayo. Waladiina kuwa yamkuruuna sayi'aati, shirqoollada shirqoolaya xumaanta, lahum cadaabun shadiidun bay leeyihin. Wamakru ulaa'ika, kuwaa shirqoolkooguna, yabuuru uu dumayaa uu halaagsamaya uu baaba'aya. Wallaahu Alle khalaqakum waa idin abuuray, min turaabin buu Alla idinka abuuray, uma min nudfatin buu Alla idinka abuuray, uma jacala candhuuf yar buu Alla idinka abuuray tabaaraka wa tacaala. Uma jacalakum wuxuu idinka yeelay aswaajan, qaybo iyo lamaano kala duwan oo isu lamaanaa buu Alla idinka dhigay. Wamaa taxmilu ma qaada min unhaa tudhadig, walaa tadacu ma dhigto, ilaa bicilmihi, cilmi Alle ay ku dhigto mooye. Wamaa yucammaru min mucamarin, mid la cumri siiye lama cumri siiyo, walaa yunqasu min cumrihi, cumrigiisana cid waxba lagama dhimo, ilaa fii kitaabin lawxulmaxfuud bay ku sugan yihin waxaasoo dhan. Ina dalika cala Allahi yasiir, arrintaas Ilahay waa u fududahay, wax walbana saasuu ogyahay. Wamaa yastawii ma sinna albaxraani, labada badood ma sinna. Haadaa kaasi cadbun furaatun, waa mid macaan oo furaatun aada u macaan, wa haadaa kaasina saa'iqun, waa bad kale oo qadhaadh, sharaabuhu cafwan.
Hada cadbun waa biyo macaanoo furaatun aada u macaanoo saa'iqun uu idinku soconayo dha sharaabuhu cabitaankiisu si macaanaad u cabaysaa. Wahaadaa kaasna milxun waa bad ujaajun, waa bad milix ahoo ujaajun qadhaadh. Wa min kullin mid kastoo badaha ka mida, taa badda macaan iyo taa badda qadhaadhba, ta'kuluuna waad ka cuntaan laxman tariyan, hilib markaa qoyan baad ka cuntaan. Watastakhrijuuna waad kala soo baxdaan xilyatan qurux talbasuunaha aa gashanaysaan. Wataral fulka doonyihii baad arkaysaa mawaakhira fiihi mawaakhira, iyaga oo kala jeexaya baddii, litabtaquu si aad u raadisaan min fadlihi deeqda alleh, walacallakum tashkuruuna iyo si aad Ilaahay ugu mahadnaqnaa. Yuuliju alle wuxuu gelinayaa alleyla habeenkiibuu fi nahaara maalintii gelinayaa, maalintiibaa gaabanaysa. Wa yuuliju nahaara maalintiibuu gelinayaa fi leyli habeenkii, habeenkiibaa gaabanaya. Ama midba kii kaluu ku bedelaya, labadaba waa la sheegay. Wasakhara shamsa walqamara, cadceed iyo dayixii buu alle sakhiray u layliyey. Kullun mid kastoo la arkaba yejrii waa soconaya liajalin musaman, muddo la magacaabay buu ku soconayaa. Daalikum kiina sidaa samaynaya allaahu alle weeye, rabbukum wey. Lahu Ilaahay almulku buu leeyahay, mulkigiiyo lahaanshaha iyo milkiga o dhan Allah iskale. Waladiina tadcuuna kuwa aad baryaysaan min duunihi alla sokadii maa yamlikuuna idinma milkiyaan min qitmiirin wax qitmiir ah, waa xuubka yare laftimireedka ku dahaadhane, kaa xataa idinma siin karaan baa Ilaahay. Waxaa sanam lagu xiiqaya ee qolyihii dee gaalada ahaayee nebiga la noola calayhi salaatu wasalaam ay ku dawaqayeen. In tadcuuhum haddaad baridaan laa yasmacuu ducaa'akum, baryadiina ma maqlayaan. Walow samicuu hadday maqlaanna ma stajaabuu lakum. Hadda hamoodinu nin kufaartaasuna la hadlayey. Dadku inta badan cibaadada waxaanay u fahmin dadkeennu marka la leeyahay gaalnimadiiyo shirkiga iska ilaaliya, waxay meel kale uun ugu tiirinaya cibaadadaanay si fiican u fahamsanayn. Cibaadada waxay u haystaan soon iyo salaad bas. Markaa cidday u soomaan ay u salaadaan un inay caabudeen, baryada uma haystaan inay cibaado tahay. Oo magangalka cid la magan galo, rajada cid la rajeeyo, waxaasoo dhan waa cibaado. Markaa cidaan Ilaahay ahayna dad baryayso waa shirki weeyaan. Gacmaha hoos dhiganaysa, ama sheekh ha noqdo ama weli ama nebi ama ciduu doono ha noqde, aada leedahay markaa naga soo gaadh. Soomaalida hadalkeeda iyo gabaygeeda iyo tixdeeda iyo tiraabteedaba aad bay ugu badantay, iyagoo Ilaahay cidaan ahayn baryaya, kaalmo weydiisanaya, wax weydiisanaya, aad bay ugu badantay. Waayahay, dhulka jabad jabad buu ugu jiraa Jaylaani Muuse. Maxay tiri islaantii? Wax noocaasa bay tirinaysayo. Marka adigu waxna gaadhaan, annagu waxaa weydiisanaa Jaylaani Muuse un baanu Jaylaani oo nidhaahnaa bay tiri. Marka hereyadeedii waxaa ka mid ahaa, hadda anigu si fiican uma xasuusniyo, waa laygaga wanaagsan yahay xagga suugaanta, dhulka jabad jabad buu ugu jiraa Jaylaani Muuse. Bal hadeeg xaguu joogaa Jaylaani Muuse? Waa Cabdilqaadir Aljaylaani, meel walba uu ku jiraa bay ku leedahay. Subxaan. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaakuma maqlayaan, walow samicuu hadday maqlaana ma stajaabuu lakum idinma ajiibayaan. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yakfuruuna bishirkikum, wixii naasay ka gaaloobi doonaan oo ka odhan doonaan shaqo kumaanaan lahayn. Walaa yunabi'uka kuuma waramo mithlu khabiirin, xog ogaal oo kale, cid xog ogaali siday kuugu warramayso oo kale cidna kuuguma warrantay. Ilaahay baa xog ogaale, warayso oo warkiisa qaado. Yaa ayuha nnaasu dadkiyow, antum alfuqaraa'u ila Allahi, kuwa Ilaahay u baahan baatina wax mahaysata ah, sabool ah. Wallaahu allana huwa alghaniyu alxamiid, waa Ilaaha wax haysta ee hanigee la mahadiyo. In yasha Allah hadduu doono yudhibkum wuu idin tagsiinayaa, wayaati bikhalqin jadiid, wuxuu keenayaaba abuur cusub oo kale. Wamaa daalika arrintaasi may ahaanin cala Allaahi bicasiis, Ilaahay mid ku weyn ma ah. Walaa tasiru ma xambaarto ma qaado nafsun waasiratun dheh, naf dembaabtay, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda ma qaado. Wain tadcu hadday u qayshato muthqalatu naf la cusleeyey ilaa ximlihaa culayskeeda saaran hadday ugu qayshato cid kale, laa yuxmal lagama qaado minhu ximligeeda shay-un waxba lagama qaado, iyadaas la wadata. Walow kaana daa qurbaa, walow kaana almadcuuka ay u baaqaysaaba ha noqdo daa qurbaa mid qaraabo u saaxiibee walaalkaa haddaad qiyaamada leedahay waar waxaanoo dembiya in yar iga qaad, waar hay wareerin buu ku odhanaya, kuma haleeli. Inamaa tundiru aladiina kuwii baad u digaysaa yakhshawna rabbahum allahooda ka baqeeyey bilgeybi kaga baqeeyey maqnaasho, iyagoo alle ka maqan iska ilaalin. Wa aqaamuu salaada, salaada oogay, wa aatow zakaata sakada bixiye. Waman tazakaa zake qofka bixiya fainamaa waman tazakaa qofka istahira dheh naftiisa sakeeya ee nafta dahira, fainamaa yatasakaa linafsihi naftiisu isku dahiraya. Wa ila Allahi almasiir, socodka iyo noqodkuna xagga alluu ahaada. Wamaa yastawi ma sinna alacmaaka indhahala iyo walbasiiruka oo harkaya, wala dulumaatu mugdiga iyo wala nuuru iftiin ma sinna, wala dilu harka iyo wala alxaruuru kulaylkuma sinna. Wamaa yastawi ma sinna alaxyaau kuwa nool iyo wala lamwaatu kuwa dhintay. In Allaha la yusmicu wuu maqashiiyaa man yashaau ciduu doono waa la maqashiiyaa. Wamaa anta adigu Nebi Maxamed uma tihid bimusmicin mid maqashiinaya man fi lqubuuri qubuurta cid ku sugan wax maqashiin maysid bimaa yanfacuhum.
In anta maa anta adigu Nebi Maxamedow ma tihid ilaa nadiirun mid digaya mooye wax kale. Innaa arsalnaaka bilxaqi baanu kula dirnay bashiiran wanadiiran xaalaa tahay mid bishaareynayo digaya. Wain min ummatin ummadi may jirin ilaa khalaa waxaa tegay fiihaa ummaddaa dhexdeeda nadiirun mid u diga. Ummad Ilaahay soo saaray ma jirto ilaa mid u digay lahayd. Nebiyada Ilaahay ciidday ka badnaayeen, ma aha in bariga dhexe ay ku noolaayeen nebiyadu, ama caddaan ha noqdaan ama madow, cid kasta Ilaahay nebi baa u diray sida aayaddu sheegayso. Wa in min ummatin ummadi ma jirto ilaa khalaa fiiha waxaa tegay uun dhexdeeda nadiirun mid u diga. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan faqad kadaba aladiina min qablihim kuwii ayaa beeniyey iyaga ka horreeyey, ambiyaahum bay beeniyeen. Jaa'athum rusuluhum rusushoodii baa u timidee bilbayinaati bay ula yimaadeen, wabisuburi kitaabkii zuburtii bay ula yimaadeen, wabilkitaabilmuniiri kitaab zuburtii iyo xaashiyadii iyo suxuftii bay ula yimaadeen, wabilkitaabilmuniiri kitaabkii iftiimayey Ilaahay soo dejiyey bay ula yimaadeen. Uma akhadtu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay baan qabtay. Fakayfa kaana sidee buu noqday nakiiri ay inkaari diidmadaydii ciqaabkaygii sidee buu noqday. Alam tara miyaanad arkay Nebi Maxamedow ana Allaha alle tabaaraka watacaala anzala inuu ka soo dejiyey min asamaa'i maan biyo inuu ka soo dejiyey alle tabaaraka watacaala. Fa akhrajnaa aanu ku soo saarnay bihi biyihii hamaraatin aanu ku soo saarnay. Waa iltifaat oo kalaamkaoo ghaayib ku socday ayuunbaa mar keliya mutakalim loo rogay. Ilaahay wuxuu soo dejiyey biyuu soo dejiyey baa la yidhi, waa ghaayib. Fa akhrajnaa bihi mutakalimku haddana hadalku isku bedel, iltifaat baa la yidhahdaa. Waxaanu ku soo bixinay hamaraatin biyo midho mukhtalifan alwaanuha midabadeedu kala duwan yihiin. Wa min aljibaali buurihii waxaa ka mid ah judadun wadooyin baa ka mid ah, jidad baa ka mid ah, malaba isku mid af Soomaaliya af Carabiga. Judadun jidad, biyadun cadcad, wadooyin cadoo buuraha saa uga baxaya, wa xumrun kuwo cascas oo mukhtalifun alwaanuha midabadoodu ay kala duwan yihiin, wa qaraabibu iyo kuwo dugul aho suudun madow ayaabaa jira wadooyin buuraha sidaa u maraya. Gharaabiib ayaa ka sii madow ereyga suud, markaa gharaabiibu dugul ahoo suud madow baa jira. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah iyo wadawaabi daabooyinkii iyo wal ancaami nicmooleydii kaleba mukhtalifun ay sinfun qaybaa ka mid ah mukhtalifan alwaanu midabadiisu kala duwan yahay, lo'dii iyo fardihii iyo wataa qaarba midab lagu sheegayo geelii. Kadaalika sidaasoo kale iyaguna mid kala duwan weeyaan. Innamaa yakhsha Allaha Ilaahay waxa ka baqda un oo ka cabsada min cibaadihi addoommadiisa alculamaau kuwa culimada ahunbaa Ilaahay ka baqdo, Ilaahay yaqaana, waayo Ilaahay bay garanayaan. Ina Allaha Ilaahay casiisun ghafuurun waa mid addoomihiisa u dhaafo oo casiis ah oo markaa waxa weeye leh tabaaraka wa tacaala cizada iyo sharafta leh oo libinta leh. In aladiina kuwa yatluuna kitaab Allahi kitaabka Ilaahay akhrinaya oo aqaamu salaad, aayatu maxaa la dhahdaa aayat lquraa baa aayaddan la yidhahdaa, dadka qur-aanka xafida qur-aanka akhriya ayaabay gaar uga sheekeynaysaa baa layidhi. In aladiina kuwa yatluuna kitaab Allahi kitaabka Ilaahay akhrinaya oo aqaamu salaad salaada oogay, wa anfaquu mimaa rasaqnaahum wixaanu ku arsaaqnay bixinayay siran wacalaaniya kor iyo hoosba. Walow macalin qur-aanba ha noqda, iska ilaali macalin qur-aanku yuu sonanin adigu waxba meesha kuma haysida nimanka maalqabeenkii tujaartaa la baxaya ma jirto. 10,000 shilin ee soo galaa la doonaya inuu kun ka bixiyo siran wacalaaniya si hoosiya si koreba u bixinaya. Yarjuuna tijaaratan waxay rajeynayaan tijaaro iyo ganacsi lan tabuur aan khasaaraynin oo nusqaamaynin. Liyuwafiyahum ujuurahum si alla uu siiyo ajarkooda, wayasiidahum min fadlihi fadligiisana alla ugu kordhiyo. Innahu gafuurun shakuur, Ilaahay baa dunuubta dhaafo oo addoomihiisa uga mahadnaqe. Aayatulquraa baa la yidhaha bay culammadu. Dee waanad garanaysaan xadiidkii saxiixa ahaa, akharu munaafiqii alumma, ummadayda munaafiqiinta badidoodu aakhiru zamaanka quraaday noqonayaan, quraa u ahaa. Arrintaasna halisteeday leedahay, Allah sahle, bal hala dadaal. Waladii ka awxaynaa ilayka aanu ku waxyoonay Nebi Maxamed oo min alkitaabi kitaabka huwa alxaqu isagaa xaq ah, musadiqan xaalu yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi kutubtii ka horreysay. In Allaha bicibaadihi addoomihiisa la khabiirun basiirun mid xoogaal oo arkaya weeye. Uma awrathna alkitaaba kitaabkii baanu dhaxalsiinay aladiina kuwii istafaynaa aan dooranay oo min cibaadina addoommadeeda ka mid a. Fa minhum addoommadii waxaa ka mid a daalimun linafsihi naftiisa mid dulmiyey baa ka mid a, wa minhum muqtasidun mid dhexdhexaystay baa ka mid oo naftiisa dulmin dadaalina. Wa minhum waxaa ka mid a saabiqun bilkhayraati khayraadka mid u dheereeyey biidni illaahi Ilaahay tabaaraka watacala idankiisana ugu dheereeyey. Dalika huwa alfadlu alkabiir, fadliga weyni kaa weeye. Waa kaa xidhiir bay la leedahay aayaddu caawa tahajudka idiin bilaabmaye. Uma awratna alkitaaba qaar iska seexday baa jiraya markaa iyadoo kitaabkii la siiyey fahmeen. Wa minhum muqtasidun mid iskana cibaadaysanaya iskana gaagaabinaya iska jira. Wa minhum saabiqun bilkhayraati dadaal cibaadada nin dadaalaya baa jira. Biidni illaah waa ku Ilaahay ogolaadaa cibaadada u dadaali doone. Dalika huwa alfadlu alkabiir, waa fadli weyn in lagu waafajiyo inaad ka faa'iidaysataa alcashra alawaakhir min Ramadaan. Waa khaatir weyn oo laydin raaciyey waxbad keliina soo maha.
Jannaatu cadnin, alfadl dheeraadkan la sheegaya Ilaahay leeyahay waa fadli Ilaahay. Jannaatu cadnin, beero nagi wey. Yadkhuluunahaa way gelayaan, yuxallowna waa lagu qurxinayaa, fiihaa jannada dhexdeeda, min asaawira shuuliyo oo min dahabin gacmaha ay gashan doonaan oo dahab ka samaysan, walu'lu'an iyo luuliyo, walibaasuhum dharkooduna fiihaa jannada dhexdeeda xariirun wey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, alladii allihii adhaba cana alxasana naga tagsiiyey murugada, ina rabbanaa rabbigee lagafuurun shakuurun, mid dunuubta dhaaf oo naxariista weeye oo mahadna shakuurun addoomihiisa uga mahadnaqa waxay yeelaan khayra. Alladii allihii weeye axalnaa na dejiyey daara almuqaamati, daarta nagaashaha, min fadlihi fadligiisa nagu dejiyey, laa yamasunaa naguma taabanin fiihaa daarta dhexdeeda nasabun wax rafaada, walaa yamasunaa naguma taabanin fiihaa daarta dhexdeeda laquubun wax daalina, luquubun wax daalina naguma taaban. Waaladiina kafaruu kuwa gaaloobay lahum naaru jahannama bay leeyihiin, laa yuqdaa calayhim laguma xukumo bilmowti dhegeeri oo fayamuutuu deeta ay dhintaan, way nool yihiinuun. Walaa yukhafafu canhum lagama fududeeyo min cadaabiha naarta cadaabteeda. Kadalika sidaasaanu najzi u abaalinaa kula kafuurin mid kastoo gaalnimo badan. Wahum iyaguna yastarikuuna fiihaa way ka dhex qayliyayaan, ay yastakiisuuna fiiha bicawiilin, iyagoo cabaadayay markaa ayay weydiisanayaan kaalmo fiihaa naarta dhexdeedii. Rabbanaa yaa rabbanaa akhrijnaa naga saar bay leeyihin, nacmal saalixan aanu samayna camal suuban, hayra aladii kii aan ahayn kunaa nacmalu aanu samayn jirin. Awalam nucamirkum miyaan aan idin cimri siinin maa yatadakaru fiihi man tadakara wuxuu ku waantooba mid waantooba, oo wajaa'akum aanu idin iman annadiiru ku digaa. Faduuquu dhadhamiya, famaa lildaalimiina uma sugnaanin min nasiirin mid u heliyaa uma sugnaanin. Ina Allaha caalimu haybi samaawaati waalard, Allaha og weeye cerya dhulba waxa ku maqan. Inahu alle caliimun mid og weeye bidaati suduuri laabaha waxa ku jira. Huwa Ilaahay aladii allihii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa wakiilka kaga ah ee dhulka negi ayaa Ilaahay idinka dhigay. Faman kafara qofka gaalooba facalayhi kufruhu gaalnimadiisaa saaran. Walaa yasiidu lkaafiriina gaalada uma kordhiyo kufruhum gaalnimadoodu cinda rabbihim alle agtii ilaa maqtan cadho mooye, Ilaahay ka cadhooda. Walaa yasiidu lkaafiriina kufruhum gaalnimadoodu uma kordhiso ilaa khasaaran khasaara mooye, wax kale uma kordhiso. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamed oo ara'aytum bal iiga warrama shurakaa'akum shurakadiina iiga warrama aladiina tadcuuna min duuni illaahi alla sukadii aad baryaysaan, aruunii bal itusiya maadaa khalaquu waxay abuureenoo min alardi dhulka ah, bal wax iga tusiya dhulkay abuureen. Am lahum shirkun mise shirki bay ku leeyihiin iyo qayb fi samaawaati, samaawaadkay qayb ku leeyihiin miya? Ama aataynaahum mise waxaanu siinay kitaaban kitaab baanu siinay, fahum iyagu calaa bayinatin caddayn bay kaga sugan yihiin minhu kitaabkooga ay shirkigan u daliishadaan. Waa maya. Bal in yacidu, bal iskaga kaalay in kitaab ay haystaan shirki ay u daliishadaane, in yacidu daalimuuna daalimiintu uma yaboohayaan bacduhum barhkood bacdan barhka kale ilaa guruura, lugooyu bay isku yaboohayaan, been unbay isugu sheekeynayaan. Ina Allaha alle tabaaraka wa tacaala yumsiku samaawaati samaawaadka wuxuu ka hayaa iyo walarda dhulkaba wuxuu ka hayaa an tazuulaa ay anlaa tazuula inaanay zuulin baa Ilaahay ka hayaa tabaaraka wa tacaala. Inay zuusho cir iyo dhulba la waayo Ilaahay baa ka haya. Walain zaalataa hadday zuulaan ay meeshaba ka baxaan, in amsakahumaa ma haya dheh, intu bimacnaa maadi naafiyadii weeyaane maba hayaba min axadin ay axadun qofnaba ma haya min tusila weeye min bacdihi alla dabadii subxaanahu cid soo qabanayso oo keenaysaa ma jirto. Innahu kaana alla wuxuu ahaaday xaliiman mid addoomihiisa u dulqaad badan, qafuuran dembigooga dhaafay. Dhul iyo cir waxa ay ku dhex samaynayaan ayaa haddana Ilaahay cafinaya. Waaqsam oo Ilaahay u hayaa cir iyo dhulkiiba. Wa aqsamuu waxay ku dhaarteen kufaartii Maka bilaahi Ilahay waxay ugu dhaarteen jahda aymaanihim dhaarahoodii u dambeeyey. Lain jaaahum nadiirun hadduu yimaado mid digaya layakuunuuna inay noqon doonaan ahdaa kuwo ka hanuunsan min ixda alumami ay min aya waaxidati min alumami mid kasta oo ummadaha ka mida annagaa ka hanuunsanaanana bay annagaa ugu hanuunsanaanayna. Waayo kuwaas way iskhilkhilaafeen bay odhan jireen kufaartii Carbeed ee Qurayshtii. Falamaa jaaahum markii uu yimiday nadiirun mid digoo Nebi Maxamed u yimiday sala Allahu calayhi wasalam, maa zaadahum uma kordhininba majiigiisa iyo imaashihiisu ilaa nufuuran inay sii didaan mooyaane, istikbaaran liajli istikbaarin isweynayn fil ardi dhulka ay isku weynaynayaan. Wamakra sayi'i iyo walcamala ka shaqeynay ka shaqeynayaan almakra sayi'i shirqoolka xun oo ay markaa nabiga shirqoolayaan ay leeyihin waa ina yaro agoona iyo caynkan iyo isla weyni wey. Walaa yaxiiqu ma koobo almakru sayi'u shirqoolka xun ilaa biahlihi ahlkiisa mooyaane. Fahal yanduruuna maa yanduruuna ma sugayaan ilaa sunnata alawaliina duruqdii iyo qaab dhaqankii Ilaahay ula dhaqmay kuwii hore. Falan tajidi heli maysid lisunnatillaahi habdhaqankii hore Ee Alla uu kula dhaqmay lisunnatillaahi tabdiilan wax bedela, walan tajida u heli maysid lisunnatillaahi habdhaqankii Alla taxwiilan wax wareejiyana heli mayside. Sidii unbuu Alla ciqaabka ugu miisi doonaa kuwana. Awalam yasiiruu miyaanay soconin fil ardi dhulka miyaanay soconin oo fayanduruu ay eegaan kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim kuwii ka horreeyey cidhibtoodu siday ahayd. Wa kaanuu waxay ahaayeen ashadda minhum quwatan kuwa ka awood badan. Wamaa kaana Allahu Alla muu ahaan liyucjizahu mid uu cajsi geliya min shayin waxoo fi samaawaati walaa fi lardi cirya dhulba ku sugan. Wa kaana Allahu Alla wuxuu ahaaday, inahu Alla kaana wuxuu ahaaday caliiman qadiiran, cilmi badan oo awood badan. Walow yu'aakhidu Allahu nnaasa dadka hadduu Alla qaban lahaa bimaa kasabuu waxa ay kasbadeen maa taraka calaa dahrihaa dhabarkeega kagama tageen, calaa dahrihaa calaa dahri alard hadduu Alla u qaban lahaa u qaadi lahaa waxay dadku samaynayaan, maa taraka Alla kagama tageen calaa dahrihaa, damiirkan ku jira dahrihaada ardadaynu u celinaynaa oo ardaba lama soo sheegin. Dee damiirka waxyaabaha loo celiya waxaa ka mid a maa fuhima min siyaaqi alkalaam, maa dukira lafdan iyo maadatan iyo maa fuhima min siyaaqi alkalaam, waxyaaba ilaa afara baa loo celin jiray: madkuurun lafdan, madkuurun maadatan, madkuurun maa fuhima min siyaaqi alkalaam. Marka min siyaaqi alkalaam baa laga fahmay dhulka dadku inay ku nool yihiin. Min daabatin daaba ah Ilaahay tabaaraka watacaala kagama tageen, walaakin yuakhiruhum dib buu ugu dhigayaa ilaa ajalin musaman, ilaa muddo magacaaba. Faidaa jaa ajaluhum ajashoodu markay timaado, fa ina Allaha kaana bicibaadihi basiira, Ilaahay baa addoomihiisa arkaya. Suuratu Yaasiin makiya weeye, tartiibteedu waa 36, aayadaheeguna waa 83, kelmadaheegu waa 733, xuruufteedu waa 2988. Waxay ka soo dambeysay Suuratuljin bay ka soo dabadegtay, Suuratulfurqaanna way ka soo horreysay xagga soo degitaanka. Suuratu Yaasiin waa suurad cajab badan weeyaan, fadaa'il fara badan fara badan baa u soo aroortay, badankeedu ma asixin, mowduuc iyo been bay u badan yihiin badankood iyo axaadiis daciifa. Waxaa ugu muhiimsan uun xadiidka tilmaamaya inay tahay qalb, wax waliba qalbi iyo wadnuu leeyahay, Qur'aanka qalbigiisuna waa Yaasiin, ma sugna, saxiixna maaha. Sidoo kale waxaa soo arooray iqra'uu calaa mowtaakum Yaasiin, gunaanadka wixii la odhan jiray qofku markuu sii dhimanayo in suuratu Yaasiin lagu akhriyo, ama markaa laguu soo sheego lagu dhaha ninkii hebel ahaa naftaa kasii baxaysa, Yaasiinka in loo akhriyo. Dacfigiisu laakiin ma darna xadiidkaas ogo culamada qaarkoodna way isku quweeyeenba, madaahibta badankooguna waxay qabaan, akharu culamaai almadaahib, jamaahiiru madaahibta jamaahiirtoodu waxay qabaan in Yaasiinka iyo gunaanadkaasi uu jiro, madhabkeennaana ka mid a. Markaa haddii de adigu aad ku qanacday in wada daciif duruqdiisu aanay sugnayn waa halkeeda, laakiin wax la isku ceebeeya maaha, wax la isku ceebeeyo riwaayada maahee, gunaanadku waa wax jira. Culamada islaamkana in badan oo ka mid ay qabeen in Yaasiinka lagu akhrinayo qofka dhimanaya, ama markaa laguu soo sheegay lagu dhaha ninkii hebel bay kasii gurmaysaa inaad Yaasiinka bilowdood sii socotaba intaad sii socoto. Marka xertii hore dushay ka hayn jireen iyagu yo hadalkamay geli jireen oo gunaanadka way gunaanadi jireen dadka. Waaya, masaladaasina waa sidaa weeyaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, Allihii Arraxmaan naxariista guud lahaa, Alraxiimi naxariista gaara lahaa. Yaasiin, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa og macnaheeda waxaa loo jeedo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa yaa ayuhannaas oo la soo gaabiyey weeye, laakiin Ilaahay baa og. Yaasiin waaba inamadaynu raggaaba loo bixiyaa soo maha, Yaasiin magac baynu ka dhigan. Waalqur'aani alxakiim, Qur'aankii xakiimka ahaa baan ku dhaartay xikmadda badnaa. Innaka adigu Nebi Maxamed la min almursaliin, rususha Ilaahay dirtaad ka mid tahay. Calaa siraatin baad ku sugan tahay, jid mustaqiimin toosan. Tanziila alcasiizi araxiimi amdaxu ow tanziila alcasiizi araxiimi, waa soo dejintii Allah casiiska ee raxiimkaa soo dejintiisii weeyaan. Litundira si aada ugu digto qowman qolyo maa ataa maa undira aan loo digin aabaa'uhum aabbayaashood aan loo diginoo fahum khaafiluuna iyagu moogan, si aada ugu digta Ilaahay kugu soo dejiyey. Laqad xaqa waa ku dhaboobay alqowlu hadalkii caqaabka ahaa calaa akarihim badankooga waa ku dhaboobay, fahum laa yu'minuuna rumayn maayaan. Innaa jacalnaa fii acnaaqihim qoorahooda waxaanu yeelnay aglaalan katiinada iyo silsilado, fa hiya gacmuhu ilal adqaani xagga lafgadheeda mid loo xidhay weeye. Markaa fahiya inay gacmo u noqonaysana waa maa fiihi min siyaaqi alkalaam oo damiirkan hadda soo sheeganay oo kale wey, waa mid lafgadheeda xaggeeda loo xidhay. Fahum iyagu muqmaxuuna kuwa la tigay weeye oo la dallacay oo kor u taagan. Waa maalinta qiyaamana waa la yidhi, mayana waa imikadanayba sidan yihiinoo waa macnawina, culimada qaar baa sheegayoo iimaankaba ma arkayaana kor bay u ligan yihiin. Wajacalnaa waxaanu yeelay min bayni aydiihim hortooda sadan gidaar baanu yeelay, wamin khalfihim gadaashoodana sadan gidaar kalaanu dhignay oo fa aqshaynaahum indhahaanu ka daboolay oo fahum laa yubsiruuna waxba arki maayaan.
Wasawaaun calayhim waxaa iskugu mid ah andartahum u digtay am lam tundirhum maa digina laa yuuminuuna xaqa rumayn maayaan. Inamaa tundiru waxaad u digaysaa Nabi Maxamedow man itabaca dikra, qofka raacaya dikriga iyo xuska All iyo Qur'aanka, oo khashiya araxmaana Ilaahay kaga baqa, bilgeybi maqnaasha kaga baqa, fabashirhu bimaqfiratin dembi dhaaf ugu bishaara iyo wa ajrin kariimin ajar weyn. Innaa naxnu nuxyii waanu noolaynaa almowtaa kuwa dhintay, wanaktubu waanu qoraynaa maa qadamuu waxay horumarsadeen, wa aathaarahum raadkooda dambena waanu qoraynaa. Wa kulla shayin wax walba axsaynaahu waanu koobnay fii imaamin mubiinin, fii kitaabin mubiinin, kitaab cad lowxulmaxfuudkaa lagu koobay. Wadrib lahum maalan tusaale uga dhig asxaaba alqaryati oo tusaale u yeel asxaaba alqaryati dadkii magaaladii qaryada deganaa, id jaa'ahaa marka ay u yimaadeen almursaluuna rusul la soo diray. Id arsalnaa ilayhim markii aanu u soo dirnay itnayn laba rasuuloo fakadabuuhumaa ay beeniyeen, facazaznaa aanu kusoo xoojinay bihaalitin rasuul saddexaad oo faqaaluu ay yidhaahdeen innaa ilaykum mursaluuna waar waana loo kiin soo diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa antum ma tiidin ilaa basharun milunaa basharna lamida mooye, wamaa anzala araxmaanu Allah raxmaankiina ma soo dejinin min shayin waxba alla muu soo dejin. In antum ma tihidin ilaa takdibuuna kuwa been sheegaya mooye. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbunaa rabbigayaa yaclamu og innaa annagu ilaykum lamursaluuna kuwa lookiin soo diray baanu nahay, wamaa calaynaa dusheeda may ahaanin ila albalaaqu lmubiinu gaadhsiin cad mooye. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa tatayarnaa bikum waanu idin dhibsannay bay ku yidhahdeen rusushoodii, waanu idin baasaysanay. Lain lam tantahuu haddaydaan caga dhiganna lanarjumannakum walle dhagax baanu idinku dili, walayamasannakum waxaa idinka taaban doona minaa xagga yaga cadaabun aliimun cadaab kulul baanu idin taabsiin. Qaaluu waxay yidhahdeen rusushii daa'irukum baasaysigiinu macakum idinku idinla jiraayo ain dukirtum haddii la idin waaniyo, bal antum qowmun musrifuuna ma waxaa tihiin qolyo xadgudbaya uun. Wa jaa'a waxaa ka yimid min aqsa almadiinati magaalada koonaheeda rajulun yascaa nin ordaya. Qaala wuxuu yihi yaa qowmi qowmkayow ittabicuu lmursaliina rususha raaca. Xabiib Najaar baa la odhan jiray bay leeyihiinoo Antaakiya buu ku noolaa, Ilaahay baa garan magaciisii, sidaas bay culammadu leeyihiin. Ittabicuu buu ninkani leeyahay, maaha isaga waa muumin rasuul maa waa rususha raaca buu man laa yasalukum ajran mid aan idin weydiisanayn wax mushqaayada wahum muhtaduuna iyagu hanuunsan raaca. Wamaa liya maxaa ii sugnaaday oo laa acbudu aanan u caabudayn aladii fataranii allihii abuurtay wa ilayhi turjacuuna aad u noqonaysaan. Aattakhidu miyaan yeelan min duunihi alla sukadii aalihatan ilaahyaan yeelan. In yuridini araxmaanu hadduu Allah raxmaankii ila doono bidurin dhib hadduu alla ila doono laa tughni canii shafaacatuhum ergadoodu waxa aan yeeshay iga tari maysa shay-an waxba, walaa yunqiduuni i badbaadinna maayaan. Innii anigu idan goortaa haddaan Ilaahay sukadii Ilaahay yeesho lafii dalaalin mubiinin baadi cad baan ku suganahay. Innii anigu aamantu waxaan rumeeyey birabbikum Rabbigiin baan rumeeyey fasmacuuni imaqla niman yahow imaqlo i raaca. Qiila waxaa lagu yidhi udkhuli ljannata jannada gal adigu Xabiibu Najaarow. Markii uu dhintay kadib weeyi la kala tegey weeyi ayaa Ilaahay sheekada inoo soo koobayoo markii la kala tegey la kala calaf qaaday ayaa Ilaahay Xabiibu Najaar janneeyey. Qaala wuxuu yidhi yaa layta qowmii yaclamuun alla hoogayga eh yaa layta qowmii yaclamuuna alla tolkay may gartaan ay gartaan buu leeyahay, waa tamani wey alla miyay gartaan bimaa gafara lii rabbii Rabbiga wuxuu igu dhaafo wajcalanii uu iga yeelay min almukramiin kuwa markaa la karaameeyeyna wuxuu Ilaahay igu daray may gartaan. Marka waa tamani weyn, yaa layta qowmii yaclamuuna tolkay may gartaan unbaad odhanaysaa, yaa layta hoogayga ay odhan maysid carabkaa iga dhaca sabqulisaan. Wamaa anzalnaa kuma anaan soo dejinin calaa qowmihi tolkii min bacdihi isaga dabadii min jundin ciidan min asamaa'i samada kagama anaan soo dejin tolkii. Wamaa kunaa munsiliina mana anaan soo dejinayn baa Ilaahay yidhiyo waxba kuma anaan soo dejinayn qolada. In kaanat maa kaanat may ahaanin markii la ciqaabayey cuquubadoodii ilaa sayxatan waaxida qaylo keliya looguma baahan bay malaa'ig badan lagu soo dejiyo malagunbaa ku qayliyey. Fa idaa hum waaba iyagiioo khaamiduuna wada baktiyey. Yaa xasratan murugo iyo qoomamo cala cibaad addoommaha dushooda ahaatay tacaal kaalay wakhtigaagii baad joogtahay baa la leeyahay oo addoommuhu ay murugoodaan kuwaa la ciqaabay. Maa ya'tiihim min rasuulin rasuul ma yimaado ilaa kaanuu biyastahzi'uuna way ku dheeldheelayeen. Awalam yarow miyaanay ogsoonayn kama ahlaknaa qablahum hortood intaanu halaagnay oo min alquruuni quruun ah annahum ilayhim laa yarjicuuna inaanay soo noqon annahum iyagu rusushu ilayhim kuwii la halaagay laa yarjicuuna inaanay soo noqonayn. Wain kullun dhammaantoodna lamaa ay ilaa haddii wain kullun ay maa kullun may ahaanin dhammaantood ilaa hadday yihiin jamiicun dhammaantood muxdaruuna ladaynaa muxdaruuna agteeda kuwa lasoo xaadirin weeye. Icraabo fara badan bay leedahay tanoo kale horeynu usoo marray, marka hadalkaa ku badan saas baynu iska maraynaa ku koobsanayn.
Wa aayatun aayadoo lahum iyaga u sugnaatay alardu dhulka weeyaan almeytatu baktida dhulka dhimatay axyaynaaha aanu noolaynay oo wa akhrajnaa minhaa xaban aanu ka soo saarnay firi, fa minhu xabadda xaggeediiba ya'kuluuna aw fa minhu dhulka xaggiiba ya'kuluuna wax ka cunaya. Wajacalnaa fiihaa waxaanu uga yeelay jannaatin beero oo min nakhiilin cinab ah, min nakhiilin geetimireed iyo wa acnaabin cinab ah. Fafajarnaa fiihaa waxaanu u qarxinay min alcuyuuni ila durdura, ay bacda alcuyuun ila durduro qeyr ka mida baanu u qarxinoo biyaanu siinay baa Ilaahay yidhi, liya'kuluu si ay u cunaan min thamarihi dhulka midhihiisii, wamaa camilathu aydiihim iyo wixii gacmahoodu ay ka shaqaysay oo gacmahoodu ay samaysay. Sidaas waa markaa la yidhaahdo liya'kuluu min thamarihi iyo wamaa, wamaada mawsuulo laga dhigo, wixii Ilaahay midhihiisii soo saaray bislaana way cuneen, wamaa camilathu aydiihim gacmahoogu waxay ka shaqaysanayeen ridqanayeenna way cuneen, wamaada mawsuulo laga dhiga, sidaa buu noqonaya yani tafsiirku. Waxaa kaloo la odhanayaa maada in naafiye laga dhigo jumladana la xaaleeyo, liya'kuluu si ay u cunaan min thamarihi dhulka midhihiisa, wal xaal maa camilathu aydiihim gacmahoogu aanay waxba ka shaqaynin oo midhaha Ilaahay u soo saaray. Afalaa yashkuruuna Ilaahay miyaanay u mahadnaqay? Tii horaasa daahir ah. Subxaana xumaan buu ka hufnaaday alladii Ilaahay khalaqa alaswaaja abuuray baa la leeyahay noocyada kala duwan ee lamaanayaasha kullahaa dhammaanteed, mimaa tunbitu lardu dhulku wixii ay soo bixinaysay iyo wa min anfusihim nafahoodaba in Ilaahay lamaanayaal ka dhigay, iyo wa mimaa laa yaclamuuna waxyaabo kaloonay garanayno ciidda ka badanoo labiyo dhadig ah. Wa aayatun lahum aayad bay u tahay alleylu habeenka naslukhu minhu nahaara maalinta aanu ka siibayno, fa idaa hum waaba iyagiyo mudlimuuna gurcudaysanayo madow jooga marka maalintii la siibo. Washamsu cadceedii tajrii way soconaysaa limustaqarin laha ilaa mustaqarin laha meel ay ku sugnaanayso Ilaahay ugu talagalay. Waa zamaanina waa la yidhi oo waa xilli se u socoto xilli bay gaadhaysaa ay ku sugnaanayso oo Ilaahay hortiisa ay ku sujuudayso. Waa makaanina waa la yidhi oo se u socoto meel bay gaadhaa ay ku sujuudday ka soo noqotona waa la yidhi. Labadaba culimadu waa sheeg. Daalika kaa mustaqarkeedaasi taqdiiru alcasiisi alcaliim waa qadaridii uu qadaray Ilaaha casiiska ah ee cilmiga badan. Walqamara dayixiina qadarnaahu waanu qorshaynoo waanu qadarnay manaasilo meelo uu degaanu u qorshaynoo 28 xataa caada ilaa uu ku soo noqdo kal curjuuni sidii laan curdinahoo alqadiimi oo qadiima, laan curdinoo qadiim oo saa usoo qalloocsantay oo kale ayuu ku dambaynaya. Markaad aragto isagoo bilow soo baxa waa ka weynaaday 14 15aad noqdo, haddana wuu noqonayaa si laan yaroo qalloocsantay buu kusoo dambaynaya, bil yaroo dambe noqonaya. La shamsu cadceeddii yanbaqii uma habboona lahaa cadceeddii uma habboona an tudrika inay soo gaadho alqamara dayixii, wala leylu habeenkuna saabiqu nahaari maalinta kama dheerayn karo, isma soo dhexgeli karaan weeyaan sida culamadu ay ku fasireen Mujaahid iyo Qataade iyo mid kastaaba suldaan iyo wuxuu leeyahay xilli buu leeyahay, xilligaa xilligiisa kale iskama soo geli karo. Wa kullun dhammaantood dayix iyo cadceedda iyo habeenka iyo maalinta fii falakin meel falakahoo meelo abay yasbaxuuna dhex dabaalanayaan dhammaantood. Waayatun lahum aayad baa ugu sugan annaa xamalnaa duriyatahum carruurtooda inaanu ku qaadnay filfulki lmashxuuni doontii buuxday oo Nebi Nuux soo saaray, waa aabbayaashood iyo waalidkood baa Ilaahay soo qaaday. Wa khalaqnaa lahum aanu u abuuray min milihi tii oo kale wax la mid a maa yarkabuuna waxay fuulaan imisaa dooniya markab la samaysta. Wain nashaa haddaanu doonana nuqriqhum waanu ku qarqin doonaa badda oo falaa sariiqa lahum cid u gargaarta uma sugnaanin, walaa hum yunqaduuna lana badbaadin maayo, ilaa raxmata mina naxariis xagga iyaga ka ahaatay iyo wamataacan raaxayn ilaa xiin ilaa muddo loo raaxay. Waidaa qiila lahum marka lagu idhaahdo ittaquu ka baqa oo ka dhowrsada maa bayna aydiikum waxa idinka horreeya wamaa khalfakum iyo waxa idinka dambeeya lacallakum turxamuuna si laydinku naxariisto aakhira idinka horreyso idinka dambayse Ilaahay ka baqda oo jooga marka lagu idhaahdo waxa weeyaan waidaa qiila lahum marka lagu idhaahdo ittaquu ka dhowrsada maa bayna aydiikum waxa idinka horreeya iyo wamaa khalfakum waxa idinka dambeeya lacallakum turxamuuna si laydinku naxariisto, ay maa facaluu dalik wey jawaabku may samaynayn, may qaadanayn, manay aqbalayn. Wamaa yaatiihim uma imanaayo min aayatin aayado min aayaati rabbihim aayaadka rabbigaaya ilaa kaanuu canhaa mucridiina way ka jeedsanayeen. Waidaa qiila lahum marka lagu idhaha anfiquu mima rasaqakum Allah waxaa Ilaahay ku arsaaqay bixiya, qaala aladiina kafaruu kuwa gaaloobay waxay idhaahdaan liladiina aamanuu waxay ku idhahdaan anucimu miyaanu quudinaynaa man low yashaau allahu acamahu mid hadduu Alla doono uu isagu quudin lahaa, annaga maxaa nagu wata waxsiintiisa, in antum ma antum idinku ma tiidin ilaa fii dalaalin mubiinin kuwa baadi cad ku socda mooye, saasay odhanayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa hada alwacdu waa goorma ballankan ballanqaadkan iyo yaboohan in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan qiyaamadii waa goorma. Maa yanduruuna ma sugayaan ilaa sayxatan waaxidatan qaylo keliya oo ku dhufato oo ta'khuduhum qabanaysa, wahum yakhisimuuna iyagoo doodaya, falaa yastatiicuuna kari maayaan tawsiyatan dardaaran Walaa ilaa ahlihim yarjicuuna, reerahoodiina uma noqon karaan. Nufika fi suuri, suurtii baa la afuufi, faidaa hum waaba iyagiyo min alajdaai qubuuraha xaggeeda, ilaa rabbihim xagga, min alajdaai qubuuraha, ilaa rabbihim xagga rabbigooda, yansiluuna usoo yaacaya, usoo baxaya, ay yakhrujuuna bisurca, yansiluuna iyagoo mudh mudh soole weeyaan. Qaaluu waxay leeyihin: yaa weylanaa, hoogga iyaga, man bacatana ayaa naga soo saaray, min marqadinaa jiifka yagii, haadaa kan ahaa maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluuna. Waaya, yaa weylanaa, hoogga iyaga, man bacatanaa ayaa naga soo saaray, min marqadinaa jiifka yagii, haadaa kan ahaa maa kii noo soo saaray, ey ilaa maa kii xaggii noo soo saaray, wacada araxmaanu ilaahay uu yaboohay oo wasadaqa ay ku run sheegeen almursaluuna kuwa lasoo diray rusushii. In kaanat maa kaanat may ahaanin ilaa sayxatan waaxidatan, qaylo keliya oo lagu dhuftay, faidaa hum jamiicun waaba iyagoo dhammaantood ladaynaa muxdaruuna, muxdaruuna ladaynaa agteeda la keenay. Falyowma maanta laa tudlamu nafsun shay-an, naf waxba laga dulmi maayo, walaa tujsawna la abaalin maayo, ilaa maa kuntum tacmaluuna waxaad shaqaynayseen mooye. Ina asxaaba aljannati asxaabuuljannuhu alyowma maanta fii shuqulin shuqul dhexdii bay faakihuun, way mashquulsan yihiin oo mashquulkaasi ku raaxaysanayaan. Waxyaaba badan baa lagu fasiray oo kutubu tafsiir baad u raajici doontaa. Waa aroos baa la yidhi oo maalin kasta gabadh bay aroos leeyihin iyo siyaabo kaleba. Hum iyaga iyo wa aswaajuhum xaasaskoodu fii dilaalin hadh bay ku sugan yihiin, calal araa'iki fadhiyo iyo sariira dushood bay muttaki'uuna dingiigsayina dhacdiidaanay saa u jiifaan. Lahum fiiha faakihatun waxay leeyihiin yani khudaar kala duwan, walahum maa yaddacuuna waxay sheegtaan bay leeyihiin. Salaamun nabadgeliyo ayaabaa qowlan min rabbi raxiim, salaamun qowlan, qowl ahaan kuwo loo nabadgeliyey weyo, salaamunna lagu odhanayo, min rabbi raxiim, ilaah raxiim ahoo naxariis badan xaggiisa salaam baa laga salaami doonaa. Wamtaazuu soocnaada baa la leeyahay, alyowma maanta, ayuha almujrimuuna dembiilayaalow maanta soocnaada. Alam oo gaaru baxa baa la odhanayaa. Alam achad ilaykum miyaanan idinkula ballam yaa bani aadama, reer bani aadama, miyaanan ballan idinku qaadin anlaa tacbudu shaydaana, shaydaanka ha caabudina, inahu shaydaanku lakum caduwun mubiinun buu idin yahay, waan icbuduunii aniga iyo caabuda, hada siraatu mustaqiimun jidka toosani kaa wey. Walaqad adalla waxaa lumiyey minkum idinka, walaqad adalla minkum wuxuu lumiyey idinka xaalu idinka mid yahay jibilan ay khalqan, khalqi dhan buu lumiyey, kaiiran fara badan. Afalam takuunuu tacqiluuna miyaydaan caqli lahayn? Haadihi taani jahannam weeye, alatii jahanamado kuntum tuucaduuna laydin yaboohayay. Islawha alyowma gala maanta, bimaa kuntum takfuruuna wixii aad ku gaaloobayseen ku gala. Alyowma maanta ayaanu nakhtimu daboolaynaa calaa afwaahihim afkooda, watukallimuna ayna la hadli doontaa aydiihim gacmahooga, watashhadu arjuluhum lugahoogu ay markhaati kici doonaan, bimaa kaanuu yagsibuuna waxay kasbanayeen. Walow nashaau haddaanu doono latamasnaa calaa acyunihim indhahoodaanu dabooli lahaynoo fastabaquu way u dheerayn lahaayeen asiraada jidka. Fa annaa yubsiruuna xaggee bay wax ku arki baa ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddaanu dooni lahayn kuwan latamasnaa calaa acyunihim indhahaanu dam ka siin lahayn. Haddaba markay isdhahdaan dhaqaaqa oo orda, dee sidee bay wax u arkiba? Fastabaqu siraada jidkay u ordiyo. Fa annaa yubsiruuna kayfa yubsiruuna sidee wax u arki doona? Walow nashaau haddaanu doono lamasakhnaahum waanu ku bedeli lahaynba calaa makaanatihim iyagoo bartoodaa taagan unbaa la bedeli lahaa, dhagax laga dhigi lahaa. Fama stataacuu may awoodeen mudiyan horow socod, walaa yarjicuun manay noqdeen. Waman nucamirhu kaanu cumri siinana nunakishu waanu foorarin fii khalqi abuurkan iyo khalqiganuu dhex jooga dhexdiisu baa lagu soo foorin oo uu soo tuusanuun ninkiisaa oo kala baxsanaa cajiibka ahaa. Afalaa yacqiluuna miyaanay caqli lahoon aanay waxba fahmayn? Wamaa callamnaahu shicra ma anaan barin Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam gabayga. Wamaa yanbagii lahu ma habboona, in huwa ilaa dikrun dikri mooye wax kale ma aha, iyo wa qur'aanun mubiinun qur'aan cad, liyundira si uu ugu diga Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam man kaana xayan cidda nool, wayaxiqa alqowlu hadalkuna ugu dhaboobo qowlulcadaab weeye cala alkaafiriina gaalada. Awalam yarow miyaanay arkayn annaa khalaqnaa lahum inaanu abuuray mimaa camilat aydiinaa gacmaha yagu wixii ay qabat samaysay oo ancaaman nicmoolay oo ilaahay uu abuuray, fahum lahaa maalikuuna iyagaa dabadeeta leh. Wadallalnaaha lahum waxaan u laylinay minha fa minha wadallalnaaha lahum waan u laylinay nicmooleydaasoo fa minhaa waxaa ka mid ah rakuubuhum miday gaadiidsadaanay fuulaan, wa minhaa waxaa ka mid ah nicmooleydii maa minhaa waxaa ka mid ah wa minhaa mid ka midana qayb ka midana ya'kuluuna way cunayaan. Walahum waxay ku leeyihin fiihaa nicmoolaydii manaaficu waxyaabo waxtaraho manaaficaya wa mashaaribu waxyaaba ay ka cabbaan oo caano ay ka cabbayaan. Afalaa yashkuruuna miyaana ilaahay umahadnaqay? Waittakhaduu way yeesheen min duuni illaahi alla sukadii aalihatan allah ilaahyay samay yeesheen lacallahum yunsaruuna si loogu hiiliyo. Laa yastatiicuuna kari maayaan nasrahum u hiilintooda, wahum gaaladu lahum asnaamta jundun ciidamay u yihiinoo muxdaruun lasoo xaadiri doono.
Aayadda waxa weye macnaheedu siday Qataadiya, Mujaahid iyo mufasiriinta taabiciintii tilmaameen iyo saxaabaduba, iyagu inay sanamyada caabudayeen wax u taraan, sanamku inuu wax tara hay joogto iska da, iyagaaba ciidan u aba sanamkii oo dagaal usoo taagan oo sanamyadii difaacay. Wa hum iyaga mushrikiinta allahum asnaamta jundun ciidan bay u yihiin muxdaruun lasoo xaadirinayo. Falaa yaxzunka yaanay ku murugelinin qowluhum hadalkoogu, innaa naclamu waanu ognahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan. Awalam yara alinsaanu insaanku miyaanu arkayn annaa khalaqnaahu inaanu abuuray oo min nudfatin aanu ka abuuray nudfa yar candhuuf yar, faidaa huwa khasiimun waaba isagiyo doodi oo mubiinun cad weliba dood la soo taagay. Wadaraba lanaa maalan wuxuu noo dhigayaa mathal iyo tusaale oo Ilaahay buu u mahmaahayaaba. Miyaana la awoodayaa oo abuur baaba'ay saasuu odhanaya, ma wax baaba'ay oo ciid noqday baa dib loo soo noolay. Wanasiya wuxuu iloobay khalqahu abuurkiisii buu iloobay. Qaala wuxuu odhanayaa markuu tusaalaha Alla u dhigayo iyo halxidhaalaha, man yuxyi alcidaama lafayaa soo noolayn walxaal hiya ramiimun ay burburtay oy tagtay. Qul waxaa tidhahdaa yuxyihaa waxaa soo noolaynaya alladii allihii ansha'ahaa marka horeba curiyey awala maratin markii ugu horreeyey, wa huwa alla bikulli khalqin abuur walba caliimun mid aada u cilmi badan wey, wax walba abuuri kara. Alladii allihii waya jacala lakum idinka yeelay min ashajari geedda alakhdari akhtarka naaran dab alla idinka yeelay, waa madagtii wey geedkaa marka la isku xoqo dabka kacay. Faidaa antum waaba idinkiyo oo tuuqiduuna minhu tuuqiduuna ka shidanaya dabka oo ka hursanaya. Awalaysa aladii miyaanu allihii ahayn khalaqa samaawaati walarda cir iyo dhulba abuuray biqaadirin mid awoodi ah calaa an yakhluqa milahum iyagoo kale inuu abuuro? Bala alla wuu kari karaa. Wahuwa alle alkhalaaqu waa allaha abuurka badan le wax abuuray, alcaliim cilmiga badan. Inamaa amruhu amarkiisu in kaleba ma aha idaa araada shay-an markuu wax doono an yaquula lahu inuu yidhaahdo un weeye kun ahawo, fayakuunu waxaasna uu ahaado. Fasubxaana xumaan waxaa ka hufnaaday alladii allihii biyadihi gacantiisa uu ku jiray malakuutu kulli shayin wax walba lahaanshihii, wa ilayhi turjacuun xaggiisa aad u noqonaysaan. Wallaahu aclam.